Iicu cirka iicu.
Iicug iicug.
Iicu cirka iicu.
Iicug iicug.
Iicu cirka iicu.
Iicug iicug. Cado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta Facebook igala socota meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada bogga pageka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa xerta, soo dhawaada leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Waa Cabdillaahi Maxamed Cali. Aad baan idiin soo dhaweynayaa runtii. Waxaan ku rahday in aad kusoo dhawaataan. Waayahay, caawa kor baan fadhiisanayaa. Talooyinkii soo gaaray waxaa ka mid ah qaabkan u fadhiisto gurigan joogaa, waan iska istiraaxayaa, maalinimadan dhan waan soo dhamaystay. Sidaas awgeed dee qaabkan haddana macaamiis baa soo xiranaya. Waan idin salaamaya marka ugu horeysa. Soo dhawaada le, soo dhawaada. Waa tay caawa waxaynu qaada dhigi doonaa arrimo qodobo badan baynu qaada dhigi doonaa, laakiin marka horeyso aad baan idiin salaamayaa meel kastood igu daawanaysaan. Codkaynu tijaabinaynaa inaad maqlaysaan iyo kale. Codku haddii aad maqlaysaan ila socodsiiya idinkoo mahadsan. Ila socodsiiya codka haddii aad maqlaysaan iyo haddii kaleba. Waay, waad maqlaysaan maan rajeynaya. Codkanaad maqlaysaan maan rajeynaya dhammaantiinba. Soo dhawaada ley, soo dhawaada. Waayahay, caawa waxaan malaynayaa in arrimuhu wax weli laguma dhawaaqin ilaa iyo inta lagu dhawaaqayo ee la ogaanayo madaxweynaha shanaad ee Somaliland. Inta arrimaha guddida doorashooyinka iyo xisbiyadu ay socdaan, waxaan insha Allah rajeynayaa inaan halkan idinka soo gudbiyo naaqishaad, faallo, warramid dhexdhexaada. Anu waxaan aaminsanahay jeebadahaygaasiga ayaan ku haysanaya, halkan idinka soo gudbin maayo, laakiin waxyaabaha qaarkood fikirka aan ka qabo si badheedhaan u sheegi doonaa oon idin doonaa waxaasi waa fikirkayga. Laakiin waxaan ugu talagalay in dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan, weliba waxaan aada uga mahadnaqayaa dhalinyaro badan oo ku dhaqan gudaha Somaliland oo ila soo xidhiidhay oo habeenkii xilliyada soo jeeda si ay ula socdaan arrimaha doorashada iyo qodobadaynu ka hadlayno. Qodobadaynu ka hadlaynaa waxaa ka mid ah maxay ku dambeysay xisbiga Waddani iyo cabashadiisii. Cabashadii xisbiga Waddani maxay ku dambeysay? Waxaanu ka hadlaynaa tirintii codadku miyay weli socotaa? Waxaynu ka hadlaynaa sidoo kalena waynu isyar weydiinaynaa sababaha dib u dhigay ku dhawaaqista iyo cod ku noqoshada iyo arrimaha la xidhiidha. Xalay waxaan sidoo kale ka hadlay eedii xisbiga Waddani ee uu khamiistii soo jeediyey ee ahayd buug ama nuqul ka mida nuqulada codadka lagu bixiyo. Waxaan la xidhiidhay saddexdii mas-uul ee shirka jaraa'id qabtay mid ka mid ah oo ah mudane Maxamed Yaasiin, oo imika 45 mirar saacad waxla ka hor aan khadka telefoonka kula hadlayay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Arrimaha isaga la xidhiidha ayaynu ka hadlaynaa, dhacdooyinka ku aroora. Sidoo kalena waxaynu ka hadlaynaa eedaasi iyo buuggaasi halku ku dambeeyey. Xusuusta xalay waxaan sheegay in buuggaasi uu ahaa buug guda doorashooyinku ay leeyihiin oo u baahan in la darso. Intaana gudagelin, waxaan jeclay in asxaabta soo ururto si aan hadhow su-aalaha dib laygu celcelin oo hadallada aan mar labaad aydan halkan soo dhigin. Meel aad joogtaanba soo dhawaadaad leeyahay. Waan arkayaa asxaab dhowrkii habeen imika aan arrimahan ka hadlayay si toosa halkan igala socda. Waxaad leeyahay dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiinba aad qaybinaysaan oo aad isku gudbiseen, maxaan ku rahday, arrintan barnaamijkan aan halkan idinkala hadlayo. Dabcan Waxaan eegaynaa dadku soo yar weli ay soo ururaan oo ay maxaan ku rahdaa ay soo bataan. Soo dhawaada le dhammaantiinba. Sheekada soo daaburi ninka odayga ah. Sheeke iyo qodobo iyo waxyaabaha aynu ka hadlayno dhan waynu soo daynaynaa. Laakiin waxaan sheegay dadku soo yar ururaan haddii la dhaha. Wacalaykum wasalaam, asalaamu calaykum buri Mustafa Maxamed Cabdilaahi, meel adigala socotaba calankii Kulmiyaad sidataa. Waxyaabaha qaarkood Kulmiyaynu ka hadalna caawa laga yaabaa oo qodobada ayuu ka mid yahay. Qodobkan ka hadlayno waxaa ka mid ah aamusnaanta Kulmiye iyo cabashada Wadani waxa ay ka qabaan. Waxaan idiin hayaa inaan la kulmay ama aan la xidhiiday madax ka mid a xusbiyada gudda doorashooyinka. Marnaba iima suurtagelin in aan Cabdilaahi ahaan toos ula xidhiidho oo wax sheego. Haddii aad maqashaan ay ceeya oo eyga ilaalada weeyaan, ka baqina codkiisu inuu soo gaadhay war ma hayo, aan waan maqlayaa dibadda ayuu markaa hadba ciddii barnaamijka inaga jiiraysa ayuu la hadlaya. Ya barnaamij oo meesha socda oo kaabiya buu leeyahay ciddiis meelaha ka dhaqdhaqaaqda. Waa muwaadin saan xawar oo sheegay, muwaadin halkaasi ka shaqaynaya. Soo dhawaada leeyahay. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa in aydan toos iisoo wicin ama iisoo garaacin Messengerka, WhatsAppka. Qodobka kale dabcan arrimaha ku jira oo ah war ahaan ah, ilaa iyo maanta waxaa dib loo furay Facebooka. Waxaa rajeynaya dad badan oo waddanka gudihiisa jooga caawa inay suurtagal u tahay inay si toosa u galaan intii sida farsamada ahayd ku gashay mooyaane. WhatsAppka iyo waxyaabihii social media waa ay furan yihiin. Taasina waa war ahaan ama qodob ahaan saa ula socda. Intiina dibadda joogta ha ismoodina keligii inaad Facebooka isticmaalaysaan. Lama sheegin lamana markaa sababta loo sii daayey, sababtii loo xidhay loona fahmi karayn. Waayahay, aan ku bilaabo markuu horeyso maxaa cusub, maxaase ku cusub xaaladeenu xalay ka hadalnay oo ahayd eedeymihii xisbiga Waddani iyo tirintii codadka. Sida laga yaabo badankiinu aada la socotaan, waxaa daawateen shir jaraa'id ay wadajir u qabteen guddoomiyaha guddida doorashooyinka Cabdulqaadir iyo musharaxa xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo ay kaga hadleen cabashadii iyo eedayntii baan idhaahda labadaba. Arrinta ugu xiisaha badan waxay ahayd in xisbiga Waddani soo bandhigay buug kuwa lagu codeeyo beejajkoodii ay ku yaalaan oo ahaa kuwa ay ku sheegeen markaasi kuwa uu isticmaalay xisbiga Kulmiye. Sheekadii saadaashii baaritaankii aan sameeyey shalay oo aan la xidhiidhay shaksi ka mida dadkii tababarayay dhallinyarada goobjoogayaasha uu ahaa xisbiyada iyo guddi doorashooyinkana u shaqaynayay ayaa ii sheegay in buug kastaaba uu leeyahay nuqdul number u gooniya oo buuggaa lasoo bandhigay. Dabcan waa in haddii xataa la samaysto oo noqdo buug forgery, waa inay ugu talagalaan ciddii isticmaalaysaa in ay meel cayiman ugu talagasho oo ay lambarada ay raaciso ayna maa nasiibso. Laakiin buuggii wuxuu noqday, sida guddoomiye iyo musharax Cirow sheegay, buug ay xaqiijiyeen in guddida doorashooyinku leeyihiin, guddida doorashooyinkuna ay sheegeen. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye eedayntii ahayd in Kulmiye isticmaalay lama gudagelin, lagama hadal. Sidoo kale lagama hadal sida uu buuggu usoo gacan galay xisbiga Waddani iyo goobta uu kaga soo gacan galay. Waa arrimaha aad moodid shirkii jaraa'idee maanta in laga waabtay oo aan laga jawaabin. Sababaha looga jawaabi waayey dhowr siyood baa loo dhigay. Dabcan xisbiga Waddani shakhsiyaad runtii aada u firfircoon oo dadaalayay oo xisbiga u ololeeyey ayaan la xidhiidhay oo aan weydiiyey xisbiga Kulmiye oo u aamusay arrintanna oo guddi doorashooyinka iyo Waddani uun ay noqotay arrintu mid ay isku jawaabayaan. Waxbaan iyagana ka weydiiyey sababta loo gudageli waayey eedayntu ahayd in la baadho in nuqulkaasi halkuu ka yimid, in Kulmiya isticmaalay iyo muddada ay hayeen xisbiga Waddani. Waxaa ka miisaan roonaaday in arrinta lasoo gaabiyo.
Maadaama aan loo baahnayn muran iyo caynka. Arrinta kale waxaa ka mid ah saddexdii xubnood xisbiga Wadani iyagu soo bandhigo, mid ahaan weliba shaqsi aan aad u ixtiraamo, isaguna dabcan siyaasadiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa aaminsan, oo ah Maxamed Yaasiin, ayaan la xidhiidhay. Wuxuu qofkii ugu dambeeyeen caawa khadka telefoonka ku wada hadallo. Hadduu halkan Facebook igala socdo wuu ogyahay. Waxaana weydiiyey saddex su-aalood oo ah: horta marka horeysa inuu Hargeysa joogo, wuu joogaa. Marka labaadna in la xidhay oo arrintaa reer Kulmiye iyo qolooyinka ay sheegayaan. Waxau yidhi waa maya, waxba kama jiraan, hotel baanu joogay isla Hargeysa gudaheeda. Waxaa kaloon weydiiyey in buuggaasi sidii ay ku sheegayeen uu yahay. Weli wuxuu aaminsan yahay in sidii ay sheegayeen uu buuggaasi isagu yahay. Waxaa kaloo aan weydiiyey inuu gooni ku ahaa ama ay saddexdii shirka jareed qabtay ay ahaayeen saddex iyagu buuggan soo bandhigay oo xisbigu aanu la socon, maadaama guddoomiyaha xisbiga Wadani aanu haba yaraatee carabka saarin buugga maanta horteed oo shirkii jaraa'id uu xalay qabtay iyo intii ka horreysay aanu kusoo hadal qaadin. Wuxuu ii sheegay in go'aan xusbi uu ahaa, waa sida uu yidhi, go'aan xusbi ayuu ahaa in buuggaasi lasoo bandhigo. Sidoo kale waxaan dhegaystay fariin coda oo isla Maxamed Yaasiin uu duubay ninaanu xidhiidh leenahay, anigoo baadhitaankayga qayb ay ka ahayd. Codkiisa waxaan ku dhegaystay isagoo leh waxay ahayd go'aan xusbi, oo isagoo la hadlaya shakhsigaasi oo leh walaal, arrintan aanu samaynay wax aniga iga soo go'ay maaha buu yidhi, ee waxay ahayd go'aan xusbi inaanu buuggaas soo bandhigno. Laakiin fariintaasi kuma sheegin halka buugguu ka yimid. Maxamed Yaasiin waxaan weydiiyey buugga sidaa ay u heleen. Wixii guri ma garanayo halka buuggaas uu gacan ahaan ka soo galay iyo iimuu sheegin. Laakiin buugga waxaa laisku raacay inuu ka mid ahaa degmada Berbera iyo gobolka Saaxil waqtii codaynta mid ka mid ah. Markaa guddi doorashooyinkuna way inaga gaabsadeen inay noo faahfaahiyaan oo ay noo sheegaan buuggaasi. Way qirteen, waxay dhaheen buuggaasi wuxuu ahaa mid guddi doorashooyinku lahaayeen, laakiin halka uu kaga lumay, haddaan kelmaddan isticmaalo aanan jeclayna ah, halka lagaga xaday. Cidna kuma eedayn inay wax la xaday, laakiin dabcan dee markii ay guddida, markii xisbiga Wadani gacanta usoo galay, qof baa meel ka keenay, soo iibsaya, soo dhabiya, war ma hayno, laakiin xisbiga Wadani qof baa u keenay. Marka taasi waa arrinta kale ee iyaduna meesha taalla ayaa waxay tahay in, maxaan ku rahday, arrimahaasi ay noqdeen kuwa la dambabasay. Sarkaal aanan jeclayn magaciisa inaan halkan ka sheego oo booliiska oo aan si gaara aan ula xidhiidhay oo qeybta dambi baadhista iyo xaal la xidhiidha ayaa weydiin ku yidhi: arrintaasi miyaa laydiin soo gudbiyey in xisbiga Wadani buuggii uu soo bandhigay in aad baadhaan labada dhan, yacni dhinaca maaha Wadani oo keliya, xisbigii Kulmiye ay ku eedeeyeen inuu isticmaalay oo ay tahay in la baadho, xisbiyada kale kama weyna Kulmiye, in baadhitaan lagu sameeyo in arrintaasi ay dhacday oo tuugadaasi lasoo samaystay oo caynkaasa, iyo in xisbiga Wadani buuggaa guddi doorashooyinku lahaayeen uu haystay ee uu sida kale la odhan karo wuu isticmaalay. Labada dhanba ma baadheen? Waxa ay sheegeen in kiis ahaan la diiwaangeliyey oo faylka baadhitaanada uu ku jiro, laakiin sarkaalkaasi wuxuu ka gaabsaday inuu ii sheego in wax shakhsiyaadkii la xidhiidhay ee arrintan faraha ama soo bandhigay in loo yeedhay oo wax la weydiiyey amaba la yidhi waddanka kama bixi kartaan, maadaama uu qurba joog yahay mid ka midi, weliba si Maxamed Yaasiin. Waxaasoo dhan uu ka gaabsaday. Maxamed Yaasiinna waan weydiiyey, waxaas waxba kama jiraan buu yidhi, la yidhi waddankaa ka bixin iyo waa lagu xidhayaa midna. Marka horta dhinac walba waxaan isku daynay bal in xisbiga Wadani xaaladan uu ka cabanayo iyo arrintan uu soo bandhigay iyo xisbiga kale ee isaguna inoo aamusay, dee inta badan lambar runba kasoo baxaya xisbiga Kulmiye, intaasaanu ku horeynaa, doorashadii annagaa helnay, tirada iyadu waa intaa, tirada ayuu Wadani ka hadal hayaa uu leeyahay noo eega, intaasuba xisbiga Kulmiye kasoo baxda. Iyo cabashada xisbiga Wadani waa mid u dhaxaysa bay leeyihiin guddiga doorashooyinka iyo xisbiga Wadani. Marka arrintaas waa taa weeye.
Marka waxaa arrintii eedii Waddani ka soo baxday ee ahayd, waxaad moodaa in maanta erey aan isticmaalay Facebook aan kusoo qoray, manaan idin yaro wargelinayay oo aan idinla socodsiinayay, in odaya imika magaciisii aan haynin waxa uu sheegay inay hadalan meel haysanin ahayd inuunan waynaya. Aan idhi waxa laga dhaafay eedii uu soo jeediyey. Waa sida ay tahay weeye. Guddi doorashooyinku may odhanin buuggayga xaggeed ka hesheen buuggan, waxaan anagu nidhi lama foojigarayn karo, wax buugoo naga maqani ma jiro. Dabcan guddi doorashooyinku buuggani uma xisaabsanayn, hawshaa ku badan baa laga yaabaa buugaagtaa tiradoodu badatay. Marka buuggan marnaba may helin tirada, kumay darin in uu ka maqan yahay. Halkaasina waa xagaldaac baa la odhan karaa. Laakiin haddana may odhanin buuggaasi sidee loo nooga qaaday, yaa idiin soo gacan geliyey, baadhitaan baan sameynayna. Waxaasoo dhan waxaa looga tegay sida lay sheegay danta qaranka iyo in aanay dhibaatooyin abuurin, inaanay kala fogaansho siyaasadeed aanay dhicin oo saameeya bulshada caadiga ah, bulshada iyagu codkooga u riday ee aan u ridin codkooga inay colaadi abuuranto. La socoada waxaa ka weyn ta qarankii guud, ma fahantiin? Marka taasaa laga hadlayaa. Marka guddida doorashooyinka waxa ay aad moodaa inay dambabaseen arrintii Waddani, buuggii buugga iyagaa leh. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa si fiican buu u dhigay. Musharax Cabdiraxmaan Ciro hadalkii ugu dambeeyey galabta shirkii jaraa'id ay wada qabteen guddoomiyaha guddi doorashooyinka wuxuu yidhi waad ogeydeen sidii ay u hadleen markii hore, buuggaasina wuxuu noqday buug ay guddida doorashooyinku leedahay. Jawaabtaanu haddaan guddoomiyaha noqon lahaa guddida doorashooyinka, waxaa ii banaanaan lahayd halkaan aan ka idhaahdo waa runtii Cabdiraxmaan buuggii markaanu eegnay annagaa leh, laakiin waxaanu baadhaynaa buuggaasi sida uu nooga maqnaaday iyo sida xisbiga Waddani gacanta ugu galay. Taa lama odhan, ma fahamtay? Marka taasi waa taa weeyaan. Marka waxaasoo dhan waxa loo dambabasaya haddaba sidii laysugu soo dhowaan lahaa, waana taa ugu wanaagsan, waayo khasab maaha in midi midi ku taag lagaga dhigo. Waana waxyaabaha Somaliland kaga duwan tahay aan odhan karo Geeska Afrika, waayo waad arkayseen habeennimadii Khamiistii, maalintii Khamiistii waxaa dhacay, habeennimadii Jimcuhu soo gelayay, rabshadaa dhacay, tuug baa ka faa'iidaysatay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo waaweyn, dabcan dad ganacsiyaa la baabiiyey, Ceerigaabo taayirha la shiday, meelaha weerar baa dhacay. Waxaas waxa ay cudurdaar ka dhigteen Kulmiya buuggaa daabacday kuna shubay sanaadiiqda. Tiina may dhicin, haddana qof baa khasaara dhashay, naf iyo maalba leh. Markaa Somaliland markaasay baraarugta haddaba, markaa dhibaatadu dhacdo ayay baraarugaan. Waa idinka arkay waxa salaadiin hadlaya, waxa siyaasi hadlaya, waxa qof bulshada qadarin kuleh hadlaya, ya tii inaga dhexaysa la wada xasuustaa markaasoo kale. Marka imika xaaladdu waxay taagan tahay doorashadiisi qurux badan bay dadka u codeeyeen, sharaf iyo karaamo leh. Saan hore usoo sheegana, dadka codeeyey umay codeynaynin in colaadi dhacdo. Iska daa qurba joogga dibadda jooga ee isagoo colaad ku baaqaya dagaal, ee noloshiisu ay dhisan tahay, carruurtiisu nolol raaxaleba laga yaaba iskaga jiraan, shaqo fiican haysta, sanadkii laba ama saddexdii sannadood mar yimaada, ee haddana dagaal ku baaqaya, kaasi waa halkiisa. Laakiin bulshadan Somaliland gudaha joogta ee dalka joogta waxay ogsoon yihiin dantoodu inay ka weyn tahay arrintan noocaasa. Waana tan keentay haddaba in su-aalahaasoo dhan aynu iska liqno oo ahayd Waddani sidee buu buuggani usoo gacan galay, yaa siiyey, yaa gudda doorashooyinka uga soo qaaday, halkee buu buuggaasi ahaa in lagaga codeeyo waraaqihiisu ahaayeen. Waxaa laysku wada raacsan yahay inuu ahaa degmada Berbera, gobolka Saaxil, oo ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan oo ti aan carabka ku dhuftay aniga lai sheegay layidhi buuggaasi wuxuu u badan yahay meel la yidhaahdo Go'da, ama waa Go'da weyn ama waa Go'da yar, laakiin haddana ti la xaqiijiyey maaha. Marka arrinkaaseesaa lagu dambabasay ya. Marka intiina qoraalada badan qoraysa, runtii waan ka xumay inaanan arkaynin qoraaladaasi faraha badan aad ii qoraysaa, su-aalaha hadday yihiin iyo haddii kaleba. Laakiin marka su-aalaha ay noqoto, waxaan rajeynaya inaad Su-aalihiina ka dhigtaan hal sadar oo keliya si aan usoo qaatay su-aashaada. Su-aashana way noqotaa mid la xidhiidha arrin baynu ka hadlayno iyo, laakiin haddaad qorayso buug dhan ama halkaa baaragraphy ku qorayso, ha iga filan aan aqriyo oo aad wax igu weydiinaysid. Aad baad mahadsantihin. Waay, marka sheekadu waxay taagan tahay halkaasay taagantahay. Cabashadii xisbiga Waddani uu cabanayay ee uu ku xoojiyey buug qaar ka mida ama xubno ka mida ay soo saareen, buuggana caynkan oo doorashadii waa lagu shubtay, ereygii waa lagu shubtay, ma sii socdo. Waxay tahayba guddida doorashooyinku waa lagu shubtay iyo buuggaa waa la isticmaalay male. Xisbiga Waddani laftiisiina tii waxaad moodaa inuu ka noqday. Guddoomiye Cabdiraxmaan Cirana marnaba buuggaasi ma soo qaadan, shirkii jaraa'ido ma xoojin. Sidoo kalena waxba lai sheegayba in xisbiga Waddani qaar badan oo ka mid aanay ogeyn, weliba qaaran la xidhiidhay anigu oo xisbiga hawshan codtirinta iyo waxaasi u qaabilsan oo gudaha xarunta gudaha doorashooyinku ay isticmaalaysa codadka lagu tirinaya sida andiiqda jooga, teleefoonadoodii halkan aan ku hayaa dabcan oo aan kula hadlay, way garanayaan saaxiibaday, been sheegi maayo, way la socdaan aan la soo xidhiidhay, way garan waayeen hone buuggaasi muxuu ahaa bay ku leeyihin. Marka haddii xisbigu inta buugga lasoo dhex dhigay intii safka hore ahayd dee hawshan guddida doorashooyinka iyo macaamilkeeda iyo baaraandegeeda iyo la xisaabtanka xisbiga Kulmiye ay ishayaan, dee way ogaan lahaayeen. Maalintaasi may moodaa inay ku wada baraarugeen. Marka buuggaasi wuxuu noqday buug inta sidiisii loo laablaabay taariikhdiisu dhacday oo ku eekayd 13-kii bishii maalintii la codeeyey, bishii aynu ku jirno 13-keediiba waa buuggaasi uu dhacay. Sii wadwadistiisii waxaa ka weynaatay in hore loo socdo oo laga sii gudbo oo loo gudbo danta qaranka. Waana sababta guddoomiyaha guddida doorashooyinku Cabdulqaadir uu u sheegu yidhi waxaanu aada isugu soo dhowaanay oo aanu danta gudaynay, waana mid ay tahay idinkuna aad ku hambaliyeysaan, laakiin inaynu sii qodqodno oo sheekadu ay sii qadhaadhaato waxaan maynayaa qaranka dantiisa ayaanay ku jirin. Mid kalean haddaba ka hadlaynaa, qodobka dhinaca codadka, ta halkaasaan kaga baxaya. Waay, qodobka codadka waa maxay codadkan la tirinaya? Weli arrinku wuxuu taagan yahay dhinaca Waddani in codadka loo eego laba degmo oo gobolka Maroodi Jeexa, waa caasimadan Hargeysa degmooyinkeeda oo weliba qaarkooda. Degmada Hargeysa marka la leeyahay degmooyin baan ku jirin sheekada sidan xoogaal ku ahay, degmooyin cayiman oo ka mid ah meelaha codadka ugu badan qiyaastii xisbiga Kulmiye ka helay ayaa la eegayaa codadkooda oo ay Waddani rabaan in loo eego, waana mid ay xaq u leeyihiin. Haddii dadka reer Kulmiye iyo taageerayaashoodu ay dhibsanayaan, waa erey khaldan weeyaan, waa mid khaldan weeyaan ay dhibsadaan oo yidhaahdaan maxaa codadka loo tirinaya, maxaa xalay nin odaya magaciisa ma xasuusta ayaa wuxuu yidhi maxaa Gabiley galay, maxaa Gabiley loo eegaya? Marka degmada Gabiley iyo degmadan Hargeysa oo weliba degmooyin kale oo kasii gooniyo Hargeysa ah iyo degmada Gabiley ama gobolka Gabiley dadka siday jecel yihiin qaarkiin la yidhaahdo ayaa la baarayaa codadkooga dib loo eegaya. Marka waa iska gabagaba iminka, codadkii waa la wada eegay, sida aad shirka jaraa'id ku maqasheenna waa la garowsaday. Laakiin haddana musharax Cabdiraxmaan Ciro waxau sheegay in qaarkood ay jawaab ka sugayaan. Inoomuu sheegin wax alaaliya waxa jawaab laga sugayay. Mudan Cabdiraxmaan codadka unbuu inoo sheegay iyo waxyaabaha, laakiin waxaa jira waxyaaba ay yidhahdeen qoraal bay ku dhiibeen. Marka reer Waddani weli inalamay qaybsanin, may sheegin oo may odhanin waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaanu reer Waddani haddaan nahay aanu ka cabanaynaa oo qoraalka ay ku dhiibeen. Aan waxaan aaminsanahay maadaama bulshada Somaliland arrinteedii tahay, waxaan laysku hayaa waa codayntii dadkii codeeyey baa laysku hayaa, meel kalea ka dayn. Waxay ahayd marka in xisbiga Waddani bulshada usoo yaro bandhigu yidhaahdo qodobada caynkaasa ee caynkaasa ee caynkaasa ee caynkaasa ayaanu ka cabanaynaa, oo aan ku koobnayn inuu noo eego Gabiley iyo Hargeysa, laakiin waxyaabo kale hadday jiraan inay noo yaro sarifaan bay ahaydoo ay tafaariiq xogaa inooga yaro dhigaan, inoo furfuraan, ma garanaysaa. Iminka jiblad bay u eg tahay wax isku xidhan Marka taasi dadka caadiga, aniga iyo adiga dee aan siyaasadda iyo madaxda iyo xisbiyada ahayn, intiinaan ahayn, waxaynu u baahannahay in xogaha laynoo furfuro. Marka taasi ma jirto. Marka taasina taa weeyaan. Waxaa sid moodaa xisbiga Kulmiye in uu siyaasad ka qaatay ah in aanu toos Waddani ama xisbiga Waddani u jawaabin. Xisbiga Kulmiye niman badan oo madaxdooda baan la sheekaystay. Dabcan fursad uma helin musharaxa, ismaanaan arag, indhaha ismaanaan saarin ilaa intaan Hargeysa joogay. Aad buu mashquul u yahay, si sahlan looma helo. Cabdiraxmaan waa la mid, musharax Cabdiraxmaan. Faysal isagu wuu aamusay laftiisu, xisbiga UCID ilaa hadda waxba kama hayno hadala. Marka waxa weeyaan xisbiga Kulmiye aamusnaan ayuu kaga jawaabay ayaynu odhan karnaa inta badan, marka laga yimaado shirjiraado hore ay qaqabteen oo ay kaga hadleen oo ay leeyihiin Waddaniyo ha ka hordegin natiijada. Waa hadal iska caadiya oo bulshadu dhan dhex yaala, yaa natiijada laga hordegin. Dad makhaayad Hargeysa ku taalla tagto aad laba qof oo sheekaysanayaad maqlaysaa. Mar walba waxaad maqlaysaa laba qof oo ka wada hadlaya goorta lagu dhawaaqayo, codadkii lagu kala badiyey. Waa waxa ugu badanee maanta la hadalhayo Hargeysa. Meel kastoon tago, ilaa iyo kasoo bilow dhinaca Ambasador ilaa iyo Mansoor, inta u dhaxayso makhaayado kala duwanaan tegay, ilaa dhinaca kale New Hargeysa xarunta Maamuus, hoteelka Maamuus ee Waddani xarunta wa, ilaa dhinaca Jigjiga Yar ee xisbiga Kulmiye. Tirada waxa ugu badan ee bulshada afkooda saaran waa tirooyin lagu kala badiyey oo la sheegayo iyo goorta lagu dhawaaqayo la isweydiinayo. Waxaan malaya intaasina waa inta idinku aad isweydiinaysaan. Marka xisbiga Kulmiye isagu tiru kugu dhufanaya. Qof kasta oo Kulmiye taageersan ama Kulmiye madaxa, intaasaanu kaga badan, intaasaanu haysanaan bay ku odhanaya, codod bay sheegayaan. Laakiin cabasho waxa la idhaahdo iyagu waxaad moodaa inaana jirinba, maba cabanayaanba, cabashaba ma sheeganayaan. Marka taasina dee kolley waa dhalin kartaa tuun. Waxay caban laayin, waxay odhan laayin meelaha qaarkii codka see loo noogu soo dhawaaday. Magaalada Burco waxaa la kala helay tiradaa iyo tiradaa oo isku dhow. Xisbiga Waddani muxuu noogu soo dhawaaday halkaa? Bal sanduuqa halkaa noo eeganiyo ya may odhan, ma maqal. Hadday jirtana anuguma ogin. Way taasi waa taa weeyaan. Marka arrinku halkaasuu maraya. Wax badan oo aynu sii sheegnaana meesha waxaad mooddaa inay soo ururayso. Waxay u durkaysaa dhinacii in gudda doorashooyinka go'aankoogii ay ka jacsiiyaan maalinba maalin kasii dambaysa. Haddii aanan khaldanayn sida sharciga, markaan isiri baadh goor muddo intii leeg bala sugi karaa ku dhawaaqista. Qodobka aynu doonay ka hadallo ku dhawaaqista oo kale, muddo 7 cishaa inay ku dhawaaqaan. 13-kii, muddo 7 cisho maraysaa, muddo 10 cishaa inay taan inay ku dhawaaqaan haddaanan khaldanayn. Waa la isixi karaa sida la ii sheegay. Weliba iminka waxaa la codeeyey 13-kii, maantana 19 bay 6 bay maraysaa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Isniinta ama Salaasada ma dhaafi karto ku dhawaaqistu. Yaa loogu dhawaaqayaa? Iyaduna waa arrin dadka qaarkii in la fahansiiye ay tahay, dadka qaarkiina ay aaminsan yihiin in iyaga loogu dhawaaqayo. Taasina waa arrin taalla. Marka inta aan lagu dhawaaqin waxba, waa in marka hore xisbiyadu isla soo gartaan nooca codadee la kala helay, tirada codka xisbi waliba uu qaadanayo, iyo oy saxeexaan oo ay isla gartaan, diyaar garoobaan bulshada inay wax u qalma ay la soo hor istaagaan. Xisbiga Waddani ilaa iyo inta uu ku adkaysanayo doorashadan cabashaanu ka qabnaaye nala eega, wixii lagu dhawaaqaa waxay u ekaanaysaa in loo joojin waayey. Sida maanta uu Cabdiraxmaan fursad uu helay weriye Axmed Sidi Ciga, oon aad u ixtiraamo oo weriye weyna oo BBC da weydiiyey su-aasha goorta lagu dhawaaqayo, wuxuu yidhi horta cabashadeedii iyo howlahayagii baa jiree, inta ka horeysa laguma dhawaaqayo, hadal noocaas. Markaa guddoomiye Cabdiraxmaan ama musharax Cabdiraxmaan wuxuu og yahay ilaa iyo inta iyaga arrinkooga meel lagu tiirinayo inaan wax lagu dhawaaqayn.
Dhawaaqaya aanay jirin. Soo mayda fahmi? Marka taasi taa weeyaan. Marka caawa wax badan oo fara badan oo aynu faallaynaa ma jiro dhinaca nabadgelyada. Maalintii habeenkii wixii ka dambeeyey aad bay u saldhigtay, maasha Allah. Sidii lagu yaqaan Somaliland bay kusoo noqotay, way iska degan tahay, wax dhibaatay ma jirto, wax xiisada oo taagana ma jirto. Bulshada dhexdeedana xisbi xisbi ay isku dilaysaana ma jiray oo kala dudaysaa. Labadii walaalaha baan ku idhi ayaa u kala codeeyey labada xisbiga guri ku wada nool, labadooduba dhegta u taagaya, mid waliba kii badiyey, kii kaa u codeeyey wuxuu leeyahay waxaan sugaya natiijadii aday, ka kaa u codeeyey natiijada sugaya. Marka ma jiraan wax lasii kala sarrifaa. Calaa kulli xaal, markaynu soo koobno, waxaynu ka hadli doonaa natiijada habeenka ay soo dhawaato. Habeen dambaynu ogaan doonaa marka qiyaastooda intaa dhagaha dadka la taagaya, inta telefoona la diraya, qofba lala hadlaya, xogogaal baa la raadinayaa. Bal waxaase lagu garan doonaa astaanta koowaad ee ugu horreysaynu ku garan doono in maalinta lagu dhawaaqaya aynu sii ogaano saacado, waxa weeyaan marka guddi doorashooyinku meel cayiman ay kiraystaan hoteelada Hargeysada kuwa ugu waaweyn, meelasha bulshada qaadi kara, markay qabsadaan ay yidhaahdaan haa, maalinta annaga noo cayima, annagaa wax ku leh, halkaasaad ka garan doontaa. Marka imika waxaa ku jira tirada aniga iyo Cabdillahi ani shaksi ahaan anigu waxaan isku daya inaan la xidhiidho hodheelada waaweyn ee meelaha lagu kulmi karo o dhan aan weydiiyo, niyo miya guddida doorashooyinka talo ma miyay yidhaahdeen hoteelkiina? May wallahi caynka mar baa lai sheegay inay hotel Hargeysa ka mid ah ay la soo hadleen oo ay weydiiyeen taariikhaha uu bannaan yahay ee la heli karo. Marka qofkaas wuxuu ii sheegay in ay yidhaahdeen taariikh hiblaaye, taariikh hiblaaye, bal isku daya in aydan cid kale naga siinin, laakiin may buukin karaysan oo de may odhan noo daaya annaga maantaas. Marka ta ugu horreysa lagu ogaanaya horta taa weeye, ma fahantay? Way marka arrimuhu way degan yihiin ilaa iyo inta xaaladda guddida doorashooyinka go-aanka le ee kala saasay u imaanaysaa. Su-aal si gaara uu iisoo weydiiyey nin muwaadin ah ayaan jeclayn in la qaybsado oo ah: miyuu jira wax khilaafo oo u dhexeeya guddida doorashooyinka? Ma jiro. Guddida doorashooyinku waxa weeyaan waa shuuro ama waa golo yar, waa golo 7 qof ka kooban, lix raga iyo haweeney keliya. Lixdaa raga waxay u garnaqayaan lixdaa ragi lix nin oo kale oo laba laba wada socda, haweeney baa kaga jirta iyo haweenka kale ee faraha badan ee la kala saftay yaa ee taageerayaasha ah. Marka khilaaf lixdaa ka dhexeeya oo saameyn ku yeeshay wada shaqayntoodu horta ma jirto, waa been. Dad maqashaan wax ka jira ma jiraan, laakiin fikray leeyihiin, dooday leeyihiin, way wada shiraan, si shuura ah bay u shiraan. Marka toddobadaa ay yihiin, lixda ragga iyo gabadha, laba ka maqnaa oo bariga ku maqnaa intii dambe oo maalin soo galay shalay ama daraad bay ay soo galeen. Marka toddobadoodii imika way yimaadeen. Marka xaruntii dhexe ee guddida doorashooyinka la isugu yimid, halkaasaa lagu naaqishayaa, go-aankana wadajir bay u wada qaadanayaan. Ma aha wax guddoomiye keligii goynayo, ma wax intuu gurigiisa ka baxo go-aan kusoo qaadanayo guddoomiyaha guddida doorashooyinku, mana aha wax toddobada qof ay keligood go-aan qaadan karaan. Waxay eegayaan waxa hortooda yaalla, waananay ku dhaqmaan, waayo kitaab bay gacan ku saareen, waayo waxay ogyihiin qaranka dhan ee Somalilandba inay toddobadoodaas wixii ka soo baxaa ay saameyn weyn ku yeelan karaan. Bal waxaad ka fikirtaa toddoba qof oo qaran dhan yidhi annaga intaanu qabanno sidii waxay qaban karaan jar baanu ka tuuraynaa. Miyay suurta gashaa taasi? Mayabe. Bal toddoba qof oo intay dal dhan dhinac qabteen, kaariyoone ka soo qaad, kaariyoone intay dhinac qabteen yidhahdeen waanu rogaynaa, dhinac kale rogaynaa ya. Marka arrintu taa weeyaan. Marka wixii su-aalaan marka idinka jawaabi doonaa hadday suurtagal tahay. Su-aalahan waxaan rajeynaya inaad soo gaabisaan ood hal sentence ka dhigtaan. Ciddii su-aal haysaana waxaan rajeynaya inta su-aasha ka jawaabayna inaad sugtaan, inaad su-aalaha idinkuna aad yara sugtaan si aan su-aashaadu ii dhaafin haddii Alla yidhaa. Marka arrimuhu way kala degan yihiin, caadi ha la yska dhiga baa laleeyahay. Marka wax walba waa caadi weeyaan. Loolankuna dabcan uu socdaa oo bulshadu loolan ayay ku wada jirtaa, waana loo baahan yahay.
Way su-aalihiina soo daaya. Su-aasha ugu horeysa, guul guul buu ninkaa soo qoray oo tuma xidigta Togdheer baa soo qortayna. Waay, guusha waa rajaynaynaa in dhammaanteenba Somaliland ay guulaysato oo ay wax walba si fiican u dhacaan ayaan rajaynaya. Waay, qofka ugu horreeya su-aashu: maxay kula tahay Wadani haddii uu qaadaco doorashada? Aniga shaksiyan Cabdillaahi ahaan su-aashaas horta marka horese ka jawaabaya, idinkoo raalli ah, su-aalihiina kadib u yar dhiga. Maxay kula tahay hadduu qaadaco? Ninkaa su-aasha ay weydiiyey, aniga waxay la tahay horta uu qaadacaya hadduu doono, waayo kama duwana dee Kulmiya laba jeer buu doorasho uu hore u galay. Sanadkii 2003dii baa laga badiyey, natiijadii soo baxday uu qaadacay. Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo kaydkaynu ku haynaa, YouTube-ka ku jira isagoo diidan oo leh doorashada natiijadeedii waanu diidnay. Waqti bay ku qaadatay inuu aqbalo, waayo doodooda ahayd 82 cod baa lanagaga badiyey. 82 baad sheegaysaa, hal cod haddii lagu kala badiyo dimuqraadiyaddayna baraysa. Marka wax macnoo horta ay samaynaysay ahayd 80 cod buu Kulmiyii kaga tegey anuu ma arkaynin xaqiiqadii, waayo hal cod oo laisdheeryaha lagu kala tagaa. Haddii intaa in ka badan lagu kala badiyana, de maxaad u malaynaysaa? Markaa aakhirka qofku waa inuu aqbalaa haddii wixii ay yihiin wax cad oo aynay farta saari karin meel cod dheeraada laga soo qaatay, ama si sharci darra ama si xaaraana ama si doontaan ereyadii doonaan ha isticmaalaane. Marka taas taa weeyaan. Marka aniga waxay la tahay way qaadici karaan. Hadday qaadacaanna aakhirka waxay ku qaadaceen ba dee kubaddu waxay kusoo noqonaysaa: war maxaad ku qaadacdeen? Aad qaadacdana diidaan natiijadee, maxaad ku diideen? Taabsiiya. Marka waxay noqonaysaa Waddani inuu ka jawaabo waxa uu ku qaadacay, waayo bulshadu way daawanaysaa. Bulshadii codaysay ugumay talagelin meesha in la isdul jiiro oo mahmahdii Afrika Kenya ahayd. Waxaa la yidhi mahmah waxaa tirahdaa markay laba maroodi isdilayaan cawskay u darnaataa cawska. Yeah, when the two elephants fight, bay dhahdaan, the grass suffers. Cawska ayaa maxaan ku raayay ay u darnaataa, yani cawska uu cagta weyn iyo bacda shacbigay markaa tani ka golaanaysaa. Marka shacbigu ma ogolaanayaan haddii xusbi qaadaco u cidba kasoo qaadan. Ucid maxaad oranaysaaba? Wadani UCID laftiisa hadduu qaadaco yidhahdo natiijada waanu diidnay, Kulmiye Wadani tirada ay sheegtay waanu diidanahay, dee waa inay dadka taabsiiyaan markaa iyo guddi doorashooyinka iyo bulshada. Marka dabcan markay soo saarto guddi doorashooyinku, maxkamadda loo gudbinayaa. Maxkamadda intaas gudbiskeeda way ka jawaabi karaan. Maxkamaddu way eegaysaa. Maxkamaddu waxay odhan kartaa dib ugu noqda codaynta, codka la tiriyey dib u eega. Maba dhacaysaa maynaya oo dee maba karayso Somaliland. Waxaa xataa bannaan in la yidhahdo doorashada ku celiya gebigeedaba. Waa markaa waa inay dee sababo cadcad oo waaweyn oo aan la qaadan karo oo dee muuqda ay ku yimaadaan. Laakiin Waddani baa ayars ka qaadacaya inuu dee guul xusbi raacay uu yidhaahdo waa diiday guusha, oo sida laba qof oo caadiyo dariiqa taagan dee iskugu yar gacan saydhaan ilama aha inay saa u fududaanayso. Waayo, su-aasha waantaan ka jawaabay, raadadan ku dheeraaday. Waay, haddaad su-aale soo qoraysaan sentence yaroo kooban, qoraalka dheer ee faraha badan qofka qoraya ha ka yaab inaan akriyo, uguma talagelin inaan akriyo. Waxaan akriyayaa su-aasha noocaas oo soo qoray. Okay, waatay. Marka taas taa weeyaan. Okay, goormo ayaa lagu dhawaaqaya maya dhawaaqaya doorashada? Taa waan ka jawaabay dad degeysanaysay. Su-aashaa kusoo celi, sida Cali Muuse ku qoran ma fahmin waxaad uga jeedo. Su-aalaha waxyaalaha aad soo weydiinaysa inaad ka hadlaysana malacniganu kama jawaabay. Commissionka miyaa waa tahay ka warran baad tirahdeen maxay? Su-aalaha qaar halkanaan ka eegaya. Waxaan rajeynaya inaad su-aalihiina si yaroo aan u akhriyi karo oo wanaagsan inaad soo qoraysaan. Waaya, Saraakiisha Waddani maxaa is tidhaahdeen? Anu saraakiil dee yacni cayiman maaha, laakiin qofkii ugu dambeeyan caawa la hadlay wuxuu ahaa Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin intaan ogeyna xil khaasa oo xisbiga Waddani uu hayaa anu horta ma ogi oo dee ah darajo xisbi oo caynkaas, laakiin waxaan ogaa inuu xubin firfircoon oo xisbiga ah oo u hadla oo golaha dhexaa intaasoo dhan inuu yahay ayaan ogahay. Marka waxaan isnii waa maxay tii baan ka wada hadalnay aan kuu sheegay ahayd buugga ay soo bandhigeen. Marka taasi taa weeyaan su-aasha. Maxaa tirahdeen? Okay, waa su-aalihiina lama arkayo. Goormaa lagu dhawaaqayaa? Siciid Cali Muuse miyaa la dhirbaaxay? Su-aasha, yes, su-aasha wanaagsan. Yaxye Maxamed wuxuu yidhi Siciid Cali Muuse miyaa la dhirbaaxay? Maya. Haddii aan qisada ay laga sameeyey arrinta, weliba su-aashaada haddaan dhibno de waxaa leeyahay ma Muusa dhirbaaxaad ujeedaan mayna malaha sheekadaasaa suuqa taallay. Musharaxa xisbiga Kulmiye waa maya, wax dhirbaaxay, wax feedhay iyo wax riixay cid taabatay ma jirto. Xarunta guddi doorashooyinku waa goobta ugu nabdoon ee aanay waxba ka dhicin. Waxaa ka socdoo keliya waa hawl culus oo ah hubinta codadka. Waxaa tirinta codka loo gelayaa saddex saddex. Xusbiyada ayaa wata oo tirinta qayb ka ah oo hubinta qayb ka ah. Xusbi weliba wuxuu leeyahay kooxdiisii u joogtay. Ma jiro laba xusbi ama xusbi keliya oo tirayntan iyo waxaan ku gooni ah. Marka qisada ka dhacday waxay qiso aan xusbiga Kulmiye aan shuqul ku lahayn. Ma difaacayo inuu Kulmiye waxay gelin, laakiin qisada saan ku maqlay waxaa laga sameeyey oo loo rogay dhinaca in la Siciid Cali Muuse la dharbaaxay. Lama taaban Siciid Cali Muuse, laakiin waxaa jira qof kale oo gudda doorashooyinka dhinaca sharciga u qaabilsan iyo qof kale oo xusbiyada kale ah, labada xusbiya mucaaridka mid ka mid ah, ma jirin magaciisana idiin sheego, ayaa shakhsiyan labada qof lafahaantooda waa bilaadane ayaa hadalku ka qalloocday. Marka waxaa yaro dhacay farafiiqfiiq, dabeetana dibadda ayaa loo saaray, saacaday maqnaayeen. Anu waxaa la kulmay mas-uul ka mida xusbiga dibadda loo saaray kooxdiisii nabadgelyada darteed awgeed oo afkiisa iga sheegay, laakiin isla habeenkiiba saacad gudaheed ama 2 saacad waxay way ku noqdeen. Marka wax dhacay ma jiro. Warar fara badan oo beena ayaa bulshada dhex socda. Marka taasi waa taa weeyaan. Su-aal kalena halkan ka soo qaadanaya, su-aalaha halka kusoo qoraysaan dhinacanan kala socda. Xisbiga Waddani xaggee ka keenay buugga doorashada? Waa su-aasha aan laynooga jawaabin. Waxaa ku yidhi ninkii odaygaas soo bandhigay waa Maxamed Yaasiin. Qofkii ugu dambeeyey intaanan hawada idiin soo gelin, qiyaastii 45 mirir ka hor intaanan toos soo gelin baanu telefoonka ku wada hadlaynay isagoo Hargeysa jooga. Su-aashaan weydiiyey, wallaahi Cabdilaahi oo garan maayo buu su-aasha ku jawaabay meeluu ka soo baxay. Laakiin isagu markii hore wuxuu noo sheegay buugga inay heleen oo uu yahay buwaagtii xusbiga Kulmiye uu isticmaalayay. Waa siduu hadalka u dhigay, waad maqlayseen, waad daawateen fideoyada. Laakiin xilligaa kumay darin shirkii jaraa'id ay kusoo bandhigeen goobta ay ka heleen iyo sida ugu soo gacan galay. Su-aalahaasi waa kuwa samada u laalan ee aan soo sheegay ee la doonayay in la liqo jawaabahooga aan la isweydiinin, si markaasi xal loo gaadho oo hore loogu socdo maxaan ku rahday natiijada. Taasi waa taa. Marka su-aal kalena halkan ka soo qaadanay, halkaa su-aalaad soo dhegaysaan baan dhinacana kala socdaa. Taabka dhinacan su-aal: ma la xaqiijiyey cidda raacday guush? Ismaaciil Xasan Sayga ayaa su-aashay soo weydiiyey. Ma la xaqiijiyey buu yidhi cidda ay raacday guushu? Maya. Xaqiijin waxaynu u naqaanaa marka guddida doorashooyinku intay tiradii oo dhan iyo wixii oo dhan la dhammeeyo, xusbiyadu inagoo aanaan arkaynin, aynaan maqlaynin, ay dhexdooda saddexda xusbiya ee hawshu ka dhaxayso iyo guddida doorashooyinka iyaga u dhaxaysa ay isla meel dhigaan, ay isla saxeexaan, ayaa bulshada la hor imanaya. Marka ilaa hadda lama xaqiijin baynu odhan karnaa. Laakiin hadda su-aasha si kaloo dhigta tiraa, ma jiraa xusbi guul sheeganaya? Haa baan ku odhanaya, xusbi guul sheeganaya uu jira. Xusbile guusha hubiyana, waar guushaa naga hubiya, waar tiradaa malaha ma lihidna, uu jiraa. Marka su-aashaadu saasay noqonaysaa malinaya jawaabteedu, saasaan rajaynaya. Aad ba sidaad ugu mahadsantay su-aashaada. Waa su-aalaha loo baahan yahay, ma jira? Waayo xusbi baa jira guusha sheeganaya, laakiin Cid xaqiijisay xaqiiq waxaynu naqaanaa waxaa guddi doorashooyinka ka soo baxa ay bulshada la soo hor istaagaan. Inta kaloo dhan waxaynu odhanaa waa sheegasho. Waaye xataa haddii lambarada layna tuso, anigoo laysoo diray natiijada iyo sida garaafka uu kala yihiin xusbiyadu say u kala heleen, laakiin waxaan dib ugu dhigtoon jeebka ugu haystaa oon halkan ugu hayaa waa in guddi doorashooyin ku dhawaada. Waayo anigu dee ma ihi guddi doorashooyada, adiguna ma tiid, inana ma nihin. Marka ciddaynu u idmanay aynu ku aaminay, xusbiyaduna yidhaahdeen waynu aaminsannahay, ayaynu ka sugaynaa xaqiijinta. Waayahay, su-aasha xaggee buu ka yimid buugga waynu sheegnay taa. Buugga ma noo sheegi kartaa? Buugga waan ka hadlay. Waa lagu shubtay ma jirto, wax lagu shubtay ma jirto buuggaasna su-aal maaha, laakiin waad difaacaysaa. Qaar commishinka ka mida ayaa iscasilay ayaa la yidhi, ma dhaba? Su-aashaasina waa su-aal ka timid Fatxi Axmed. Fatxi Axmed, aad baad umahadsan tahay. Ma jiraan toddobadii xubnood ee gudda doorashooyinka xubin iscasishay intaan ognahay? Weliba xaqiiqadii dee intaan ogahay aan la xidhiiri ilaa caawa ma jiraan. Haddii hal xubin iscasisho, tiradoodii baa isdhibaysa, maxay noqonayaan? Lix bay noqonayaan. Dee go-aan haddii la dhex dhigo lix oo ay saddex iyo saddex isqabtaan, kii codka ridi lahaa ee toddobaad ee bedeli lahaa aawe? Tiradu waa inay mar walba kala dhinaataa, shan ama toddoba ama sagaal, ama idhaahdo maxaan ku dhahayaa sagaal. Tirooyinka kinsiga iyo dhabanka la kala idhaa, ma garanaysaa? Tirooyinka kala dhiman waa inay noqdaan baa la yidhi markii la asaasayay, sidoodaba fikir ahaan la sameynayay. Way marka taasi waa su-aasha jawaabteeda ahayd cidma is casishay, waa maya. Waa waxyaabaha beentaa ee suuqa dhex socda ama Facebooka laydinku sheekeeyo. Su-aasha kale, ammaanku waa sidee buu yidhi, ay tiri Sahra Muuse. Sahra Muuse, meelaad joogtaba waad ku mahadsantahay su-aasha. Ammaanku waa heer sare weeyaan, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Magaalada intaanan idinsoo halkan idinsoo fadhiisanin, waaxyahayga meelaha ugu muhiimsan ee barkulanka waa soo wada maray. Waxbaha cajiibkaa weliba magaalada ma dareemaysid in magaalada la ilaalinayo, arki maysid askar fara badan oo isgoysyada iyo ma jiraan askar taagtaagan isgoysyada. Askarta meelaha cayiman ilaalisa dee sida matala madaxtooyada iyo xafiisyada dawliga iyo hoteelada iyo waxaa mooyaane, laakiin askar intay dariiqyada taagan tahay aad dareemaysa meesha in heegan lagu jiro, horta waxaasi ma jiraan. Waa warxumo tashiilka tabinaya beenta ayaa waxyaabaha akhriya. Way waad mahadsantihiin. Su-aal ma la xaqiijiyey bulsho? Taa waa kasoo gudubnay. Waaye su-aalaha kale ayaynu isla eegi doonaa haddana aad haysaan wixii su-aalaha ilaa hadda su-aalahaad weydiiseen halkan aan ka wada arkaa qaarkood. Su-aasha Colma Kendi, magacaa ma garanaya meelu ka yimid, laakiin koley waa qof xiiseynaya arrimaha Somaliland. Waa Colman Kendi, qof la baxay magacaa leh Facebooka. Ma qabiil baa tartamaya mise xisbiyo? Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaa tartamaya xusbiyo, waxaana weliba aan ku celinaya mar labaade, waxaa tartamaya xusbiyo. Shaarkan qabiilka iyo waxani waa kaba loo gashado, waa sallaan la isticmaalo si dadka loogu guuro, siyaasigana qaar badan isticmaala. Haddii qabiil la tartamayaan, waxay ahayd inay kala wada baxaan dee, oo siyaasi qabiilkaasa iyo siyaasi qabiilkaasina meel kasta wada jeestaan maaha. Bal xusbiyada sidaa u eg, ii sheeg xusbi iskugu biyo shubtay reer keliya, waa ma jiro. Waa afka baarkiisa, waa waxyaabaha bulshada lagu mijaara habaabiyay ka mid tahay, waa waxyaabaha ay tahay in xusbiyadu ay ka guuraan. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa in xusbiyada qaarkood, weliba xusbiyadoo dhan qaarkood, maxaa keenay saddexda xusbiba ee iminka inoo jiraaba, saddexdoodiiba waxaad moodaa inay sida dhiriqda ama dhiidhida ay ugu dhex rafteen arrimaha noocan oo kale, iyagoo mid waliba isleeyahay ka kale wax ka badso. Way dhici kartaa xusbi taageero kula deegaan gooniye, sababtoo ah musharaxiisa weeyaan. Taasina caalamkao dhan bay ka jirtaa. Tusaalaan ku siinaya, dalka Maraykanka lagu faanaa inuu yahay dimuqraadi. Madaxweyneyaasha kasoo baxa matalan Southern Stateska ama gobolada koonfureed, dee taageerada ugu badan buu ka helaa.
Texas oo kale stateka aad markuu Bush la dooranayay, dee codadka ugu badan Texas buu ka helay, sababtoo aad isagiibaa Texan ahaa ama gobolka Texan ka soo jeeday. Deetana dabcan wuxuu helayaa dad fara badan oo taageera. Taa macnaheedu ma aha waa qabyaalad ee waa qofku meeshu ka soo jeedo. Sidoo kalena xisbiyadeenna hadduu deegaan ka soo jeedo, dabcan saasay noqonaysaa, laakiin looma arki karo qabiil, waayo xisbiyadu dee umay kala bixin qabaayil. Su-aashaa qofkaasi na weydiiyey magacyada cajiibkaa leh, waa salaamaya, dad mahadsantahay, su-aashaada wanaagsantii. Dadka been loo sheego la dhaha qabiila lagu tartamaya, laguma tartamayo, waa been weeyaan. Waa waxyaabaha layska dadka layska gashaday in reera tartamayaanoo ka kacaay. Waa dhaqaalo lagu urursado, siyaasiyiintaa isticmaala, siyaasiga Somaliland baa isticmaala si uu helo taageero dhaqaale. Ya ma fahantay? Xusuuso, Allahu naxariistee, hawe waati hawe way xasuuso, maxaan ku raday hadda mahadsantii, waa la eegeynaa hawl wacaasan xilli dambe weeyaan, xilliga dadkan toosinaya. Waqtima ayaa lagu dhawaaqaya? Su-aasha waan ka jawaabay, weli lama garanayo tirintiiba la sheegay. Way su-aalahan isku day inaan akhriyo, dad su-aalahan eegaya, soo kala xulanaya, su-aalo badan baa jira. Xalay saddex ka mid ah ayaa yidhi waanu iscasilnay. Anuma hayo warka waanu iscasilnay meesha yidhahdeen, war uma hayo. Saxaafadda qaar baa sheegeysay, dadka qaar baa sheegay, laakiin anigu ma xaqiijin karo, mana jiraan. Yaad codaysay aduu saaxiib Abu Khaalid Saki? Anuma codaynin, ma haysta kaadh codayna, laakiin kaadhka muwaadiniintu baan haystaa, laakiin cod ma lihi. Codka kaliyan leeyahay waa kanaan idinkula hadlayan, doonaya inaynu si hufan oo dhexdhexaadnima aynu u naaqishno, aynu uga hadalno arrimaha doorashada. Yaan siyaasigun inoo yidhin wax walba, inaynu isla ogaano, inuu faaqidno ayaan anigu, laakiin anu cod kale oo cid loo codaynayo cidna umaan ololeynin, cidna maxaan ku rahday, anigu xisbina xubin kama yihin. Su-aalahan yaa ku igu noqday in aad ka jawaabto? Ma fahmin su-aasha, ma fahmin. Aweysi wanaagsan ayaan binti waayo goorma waa dee su-aalihiin waa soo noqnoqonayaan. Imise qof ayaa ku dhintay rabshadihii? Ismaaciil Shafac, Ismaaciil Shafac baa su-aashiina weydiiyey rabshadihii. Waan isku dayay inaan ogaado inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay. Aniga waxaa la ii sheegay uun saddex qof. Mid wuxuu ahaa askari magaalada Burco, sida la sheegay, qof shiciba oo dadkii cadhooday amaba dee xamaasadu qaaday uu xabad ku furay askari ilaalinaya ammaanka. Laakiin nasiib daro askarigu wuxuu ahaa un askari isla ninka xabadda furay deegaanka uun kasoo jeeda oo isla deegaanka un ahaayo, muuhan askari meelo kale iyo deegaamo kaloo Somaliland ka yimid. Dee xabaddu ma taqaano marka saasoo kale loo gadoodo iyo ganacsiyo la baabiiyey. Khasaaraha ganacsiga lama cabirin, laakiin meelaha la boobay. Marka fursadda waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo ciyaala suuq wixii la odhan jiraya iyo tuugba ka faa'iidaysatay. Qaar badan waa la qaqabtay aad. Maanta waxaan anigu la kulmay laba askari oo ka yimid Burco oo ciidamada qaranka ah, oo iyagu laftoodu waa reer Burco, deegaanka Burco ay kasoo jeedaan, weliba niman saaxiib ah oo Burcada lafteeda dee yani Burco dhinaca doonta u kala qaada, reer Burco ay ahaayeen. Waxay sheegeen habeenkaas ay tuug fara badan iyo dad ciyaar suuqeynaya ay magaalada rabsheeyeen oo ay qaqabteen, tiro badan la hayo. Marka taas weeyaan su-aasha. Dareenka shacabka Somaliland siduu yahay? Mustafe Maxamed Xaaji ayaa su-aasha ay weydiiyey. Dareenka shacabka Somaliland wuxuu yahay, waarnimayo siyaasiyiintii annaga na adeegsan maysaan, nagu celin maysaan taariikh fog. Dareenku kaasi wey marka lasoo koobo. Dadku waxay leeyihiin ha la caddeeyo in ciddii doorashada badisay, ciddii cabasho qabtaana ha la dhegeysto, ciddii cabashadeeda la xalili karo ee la eegayana ha la eego. Dareenka shacbiga dhex yaallaa kaawe, dareenka ma shacbiga ma dhex yaallaan wax odhanaya ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel annagaa helay oo isku guranaya oo kala war xumo tashiil kuma jiro.
Dadka qaar aad ka aragtaan Facebookyada iyo YouTube-ka iyo dardarmaya waxyaaba akhriyaya waa dad aan xaqiiqada warhaynin. Weliba qaarkood maba soo galaanba Somaliland, iyagoon Somaliland shuqul ku lahayn bay isladan ka hadloon, aqoonna u lahayn, kala garanayn bulshada Somaliland. Marka dad kuwaa dhegaysataan, dee waxaad soo qaadaysaa macluumaad khaldan baad isku soo raraysaa, adaa culays isa saaraya. Markaa qofkii waxaan dhegaystay culaysinbuu isku kordhiyey. Waan dareemayaa qurbaha marka la joogo sida wax loo xiiseeyo, loo dareemo, laakiin wixii oo la bilaaban oo qof walba wax kusoo tuuray, qof uu waxba soo saaray, warxumo tashiilku midhan wax kusoo yardarsaday buu idin soo gaadhaya. Anuu halkan iga filina inaan idinka sheego wax beena, damiirkaygaan isiinay, dadnimadayda, shakhsiyadayda, anigu cidna ima kiraysato, cidna uma shaqeeyo. Ma fahanteen? Halka khaladku ka jira waa inu farta ku fiiqnaa. Cidda doorashada boobaysa waynu sheegaynaa. Haddii doorasho la boobayo, cid baynu u wakiilanay, waa inaynu idhahnaa ciddaasay noo sheeg. Haddii wax lasoo ogaado waa in la sheego. Weliba tirooyinkan idinku daraya, waxaa jira goobo fara badan oo xisbiyada saddexda xisbiba laga kala taageero. Waxa la ii sheegay weliba aniga tan waxay sheegeen nin xisbiyada macaaridka mid kamida u codeynayay oo aanu asxaab ahayn oo isaguna weliba reer Maraykana, weliba aan sii sheegay reer Canada, ayaa wuxuu ii sheegay markii uu isdiiwaangeliyey, horu isku diiwaangeliyey, uu iminkii siri codee ee uu tegay goobtii codaynta, halka suulka la saaro saxiix ma jirin. Qofku halka magaciisu yaalla inta khad suulka loo saaraa la saarayay sina mar labaad soo noqon, fartan waxa loo gelinayay khad. Marka isagii wuxuu arkay magaciisii oo suul hore la saaray. Deetana inantii buugga baadhaysa waxay soo istaagtay guddi doorashooyinka ahayd, soo digan codeeyey, dee fartana suulkana khad kumuu lahayn, suulashiisii iyo farihiisiibuu tusuu yidhi, bal farahayga eeg, goorma jirto khadkani dhowr cisho kugu oolinayaa, dee mid dhayl u go'ayo maaha, anu maan codaynin. Inantii wuxuu yidhi way yaabtay. Marka waxaa khaladku dhacay, way ogaadeen markii dambe ay u fiirsadeen in qofkii halkan suulka saaray inuu ahaa magaca ka hooseeya, oonay u fiirsano markii khadka loo saarayay halkiisii inuu suulka ku ballaadhiyey. Deetana waxaa loo ogolaaday inuu codeeyo. Laakiin waxaa jira dad saasoo kale la sheegayo, laleeyahay waad codaysee bax, oo markaa waqtiba aan loo haynin wax la sharaxo oo dibadda loo tuuray. Marka halkaa cod baa ku khasaaray dee dabcan. Ya taasi waa taa weeyaan. Waayo, su-aalaha ayaan eegayaa qaar kale, waqtiguna waa nagu socdaa, uguma talagelin inaan halkan oo dhan caawa oo dhan wadno. Waaye, waxaan rajeynaya codka inaan kor yar qaaday, codka laygu haysto kor u qaad haddii gooraale. Aaway UCID? Xidigta Octoobar waxay tiri, aaway UCID, xusbigii UCID yaa arkay? Su-aashaada halkay ku socotaan dareemaya. Waxaad is weydiinaysaa malaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe ama musharax xusbiga UCID aaway? Waan isku day inaan la xidhiidho runtii nin aanu saaxiiba nahay oo aan saxaafadda ahayn oo dadka ka madax bannaan xusbiyada ayaa ii sheegay inuu la xidhiidhay oo uu telefoonka ka qabtay. Wuu joogaa Faysal Cali Waraabe, codadkaa la tirinaya hawshaasuu ku mashquul yahay. Sidaan ogahayna cabasho inta la ii sheegayna cabasho iyagu may soo gudbin. Marka xusbigii UCID isagu cabasho ilaa hadda ma soo gudbin oo kama cabanayo, mana jiro shir jaraa'idoo ilaa hadda si toosa intaan ogahay ay qabteen. Marka xusbigii UCID weli way joogaan. Waayo, su-aashaasi waxay ahayd aaway UCID, waana xidigta Octoobar bayna soo xidigta Togdheer, xidigta Togdheer bayna soo weydiisay. Aad baad mahadsantay walaal. Arrimaha lagu eedeeyey Sagal Jed maxaa ka jira? Muna Daahir bayna weydiinaysaa. Anuma maqal meel xisbiga mucaaridkaa ama labada xisbiye mucaaridkaa oo intay ka cawdeen si toosa u eedeeyey Sagal Jed khasaaru kasoo gaadhay magaalada Burco. Anuma maqal, mana jiro xisbi si yidhi waanu ka cabanaynaa. Laakiin waxaa jira sheeko bulshada iska dhex taalla oo odhanaysa maadaama shirkadaasi wax daabacdo, weliba dibaddana ay alaabooyin u diraan wax kusoo daabacaan, inay xisbiga Kulmiye wax usoo daabaceen oo ay ka heleen contract wax lagu daabaco. Inta keliyan ogahay waa intaa weeye. Dadkuna waxay u aanaynayaan xisbiga Kulmiye ayay contract ka qaateen, ayay wax u daabaceen, sida Wadaniba laga yaabo inay contract ka qaateen amaba cid kale ka qaadatay. Marka horta wax lagu soo eedeeyo kale War uma hayno. Haddii la odhan lahaa waxay soo daabaceen waraaqihii codaynta ee Waddani soo bandhigay Khamiistii, tii beenoodayo dee ama maba jirto, waa kuwii guddi doorashooyinkana waraaqahan annagaaba lahayn oo de waa kuwii iyagii aanu sida kale usoo daabacnay. Marka su-aashaas Muna Daahir. Fuaad Cali, buugga sidee commissionka gacmahooga uga baxay? Waa Fuaad Cali, waa su-aasha aan lainooga jawaabin. Siduu uga baxay, sidee Waddani buugga u helay, sidee imise cishuub Waddani haystay ogaa, miyaa la isticmaalay, goobtee bay ahayd in lagaga codeeyo? Waxaasoo su-aalaa jawaabahooga waxaa layna leeyahay sidaan iminka arkayno iska liqa. Waddanina kama jawaabin, commissionkana kama jawaabin. Inay berri ama wixii ka dambeeya ka jawaabi doono, ay ka jawaabi doonaan war uma hayo. Marka taasi taa weeyaan. Somaliland rajadeeda aqoonsiga sideed u aragtaa? Cabdifaarax Jamaal, Somaliland aqoonsigeeda rajadeeda sideed u aragtaa? Somaliland horta aqoonsi ma baana imika saay tahay, waxay ka wanaagsan tahay dalal la aqoonsan yahay. Waa su-aasha inu weydiinayo, anigu weydiinaya, dalal la aqoonsan yahay oo qaaradan Afrika ku yaalo, qaarkood aanay naga fogeyn, ayay 100% ka fiican tahay. Aqoonsigu wuxuu ka bilaabmaa naftaadaad aqoonsata. Ka warran adigu haddanaad is aqoonsanayn shakhsiyadaada? Su-aasha ay weydiinaya Cabdifataax Jamaal, adigu haddaanaad is aqoonsanayn inaad jirto, qof jira tahay oo muraayad isku eegayo, isku filan oo le wallaahi way kaa waan isku kalsoonahay, oo hawshiisa qabsanaya, oo dadkiisa iyo dadkiisuba ay wada shaqaynayaan oo kalsoonidiisu buuxdo, aqoonsigu kaasuu ka bilaabma. Ka ugu muhiimsan Somaliland way haysataa. Ka caalamka markay noqotona, Somaliland halkan waxaa joogay 23 diblomaad maalintii doorashada, riboorkii aan amba warbixintii aan ka diyaarinaan idinku sheegay, oo doorashadeena eegaya sida ay u dhacayso. Waxay noo yimid dhowr iyo 60 goobjoogayaal caalami ah. Maxay soo dooneen haddana Somaliland? Meesha ma Soomaaliya ayaa doorasha ka dhacaysay? Ma waddan kale doorashadu ka dhacaysay? Aqoonsigu maaha kan aynu u naqaano diblomaasiyada adduunyadu hore uga gudubtay qaabkii hore loo macaamili jiray. Somaliland qaab kasta oo dowlad madax bannaan loola macaamilo ayaa loola macaamilaa, oo ah in safaaradaha iyo dowladuhu ay toos ula macaamilaan. Marka aqoonsiga su-aashaad isweydiinaysaa ma fahmin. Waxba marka qaarkii aad is odhanaysaaba aqoonsiga la sheegayaaba waa faragelin, in lagu soo farageliyo oo arrimahaaga gudaha ra'yi iyo talo lagu yeesho. Marka taasina ma jirto. Waay, su-aal kale aynu soo qaadanaynaa. Raalle haddaan su-aalihiina ka tago, waxaan isku dayaa su-aalba su-aashaan isleeyahay malaa waa yara way habboon tahay in dadka lala qaybsado. Ayaanu soo qaadanaa. Maxaa sababay khilaafka doorashada Somaliland? Horay umay dhicine. Su-aashaadu waxaad leedahay maxaa sababay? Horta khilaaf doorashada dhacay ma jiro. Waa natiijadiina lama gaadhin, doorashadiina way dhacdo oo markii dhacaysa wax khilaafi ma dhicin oo lama odhan doorashada geli mayno oo doorashadii xisbi qaadacay ma jiro. Si qurux badan bay dadku u codeeyeen, si qurux badan oo karaamiyo sharaf leh iyo saddexda xisbiba dadkooga iyo dadkay cod ka filayaan ee taageerada ka filayeen ay u abaabuleen. Weliba waxyaabaha cajiibkaa, dadkii kuyiga ku jiray waxaa loo tartamayay in dadka bacadka taagnaa ay siiyaan xisbiyadu biyo, timir, cunto, si qofku aanu u rajo dhigin oonu dee gaajada uga saarin ama daalkuba uga saarin kuyuga ay ku jireen dheeraa. Marka horta khilaaf doorashada dhacay ma jiro. Maalintii doorashada bisha 13-keedii ii sheeg meeluu khilaaf ka dhacay. 13-kii bishii wixii ka horreeyey meeluu khilaaf ka jiray sheeg. Tirintii codadka noo hubiya, xusbiyada noo hubiya, xaq bay u leeyihin. Xusbiga Wadani hadduu yidhaahdo deegaan heblaayo noo hubiya, waa mid uu odhan lahaa xusbiga Kulmiye, waa mid uu odhan lahaa xusbiga UCID. Markaa ma jiro walaal khilaaf aynu odhan karno khilaaf baa jira. Waxaa jira laga yaabaa inuu jiro isla garasho la'aan, waxyaabaha ay isla garan laayihiin ereyadu way kala macaan yihiin. Khilaaf macnaheedu waxa weeyaan waxa waa lagu kala tegay weeyaan, laakiin isla garashaan baa meesha taalla. Waxaa la isla garan laayahay oo Waddani uu garan laayahay waxyaabaha qaarkood, waxa uu Kulmiya gartay ee guddi doorashooyinka waxba ka weydiin laayahay. Hadduuna xisbiga Waddani iyo UCID midna aanu fahmin, xaq bay u leeyihiin in loo joojiyo. Sharciga doorashada iyo hanaankaynu qaadanay qayb ka tahay. Markaa maaha wax la odhan karo Waddani ayaan loo joojinaya la iska socdo, waayo Waddani wuxuu ka mid yahay xisbi dastuuriya oo dastuurkaa siiyey inuu noqdo saddexda xisbi mid ka mid a oo la dhegaysto. Marka iyaga ha ku noqoto wixii ay sheegayeen Wax saa u weynin hadday noqoto la war Waddani dee waqti baad naga lumisay, waa sidee dee waanu kuu eegnay halka, waanu kuu baadhnay, dee halkaa waanu dib baanu codad ku tirnay, waxba laga waayay ama waxba uga soo baxay ama khalad ay sheegeen baa ka muuqda, waaba intaaba. Marka waa isla garasho ee khilaaf anu maarka horta marka ugu horreysa. Aad baad mahadsantahay, su-aashaada waa ka jawaabnay. Waan isku inaan soo gaabiyo si jawaabaha. Su-aasha kale aan soo qaadanaya waxa weeye dalada Somaliland. Odayaasha dhaaranaya ka waran? Maxamed Daakir baa su-aasha odayaasha dhaaranaya. Oday kasta oo dhaarta oo koofiyad soo xidha oo yidhaa anagoo reebela soo xidha, horta waa khayr dastuur. Sharci buu dalku leeyahay, nidaam meel bay ka soo galaan odayadu. Meeshaasina waxa waa golaha guurtida. Wixii golaha guurtida ay u gudbinayaan oday bay leeyihiin. Mudana Saleebaan, golaha guurtida ayay wax marsan karaan, laakiin oday siyaasi ah oo laba shaadh xidhan, shaadh hoose oo dareen siyaasadeed iyo xusbiya ama Kulmiya ama UCIDA ama Wadaniya, dhinacana koofiyadii inoo soo qaatay coon kaa in wax laga dhegeysta ama maaha. Waa in la aaminsiyo la xaaji istaji meesha kel dadka xusbiyey kala raaceene, dhinacaad raacsantuun u hadal, annaga nooma hadlaysidee. Taas markaa taa weeye. Markaa odayaal wax la yidhaahdo oo imika annagoo ree hebela ummaddani ay dhegeysanaysaa, saaxiib, waa laga soo gudbay. Ilama ahayn in loo joojiyo, waayo shaksi buu hadlay. Ani ima weydiin. Haddii ani oday magacayga uu sheegto, goorma aniga yimid tala soo weydiiyey? Goormuu adiga tala ku soo weydiiyey? Goormuu bulshada intuu shiriyey uu yidhi waryaadhaheen arrinkaasaa jira ee aynu taladaa iyo taladaa iyo taladaa qaadano? Waxaasi ma jiraan. Oday yaroo jiraad iska qabanaya, ina yaruu garanayo oo adeeru yahayna kamarada ka duubaya, odhanaya fideogana qaybi, oo saxaafad caadiba soo maray oo shijiraadi yaroo meel yaro qol yaro ama hotel yaray ka hadleen. Anu kuwa ma aqaano in wax la weydiiyo. Inaad iska daawataan madadaalo mooyaane, meel kasoo ma laha wax saa weyn. Aad baad mahadsantiin. Waay, su-aasha kale, goormaa shaacinayaan? Okay, su-aasha ka jawaabna. Su-aasha waa jeceshiin. Goorma la Hargeysa dhan bay isweydiinaysaa, goorma lagu dhawaaqaya mooyaan, goorta guddida doorashooyinku go'aamiso. Okay, Khadar Kaariye su-aasha weydiin waxa weeyaan, Gabiley iyo Hargeysa maxaa muranka geliyey? Gabiley iyo Hargeysa horta muran ma gelin. Xisbiga Wadani oo saddexda xusbi ee bulshadu u codeynayso, labadaa gooboodna ay tahay meelo looga codeynayay ka mid yihiin, haddii dareen ka galo amaba ay doonayaan in wax loo eego, xaq bay leeyihin. Marka intii ay xaqa u lahaayeen unbay yidhaahdeen noo eega. Xusbiga Kulmiya haddana xaq u lahayn, xusbiga Kulmiya soo boodi lana, Gabiley maxaad ka rabtaan, annagii noo codaysay, dee xaq uma lihin wax weydiisaan. Way ka aamuseen. Hoosta hoose waxay leeyihin ha loo eego, waan ogahay oo wada xaashood baa jira oo la wada hadlay. Dusha sarubaad ogtihiine, hoosta way iskaga wada xidhan yihin. Ya biyo waxaa la yidhi hoosta iska hirdiyaan. Marka way la socdaan. Marka wax gaara oo Gabiley iyo Hargeysa xisbiga Wadani u eeganaya ma jireen. Dee cododbaa kasoo baxaa la yidhi badan oo xisbiga Kulmiya helay. Dee marka xaq way leeyihin haddii dee wax dheeraada heleen, say dheeraad ku heleen, bal noo yar eega. Taasina waxaan umaleynaya inay dee dhibaato lahaynba. Waa kasoo qaad dee Kulmiya ama UCID oo yidhaahda bal kasoo qaad UCID oo yidhahda labadiinan xisbiye waaweyni waxaana coda maxaad ku hesheen, bal meelahaad ka hesheen noo baadha. Waa loo baadhaya iyaga meelaha tuugan galaan. Marka ha u qaadanun inay tahay meesha lafteeda magacan Gebileyda soo noqnoqonaya, waa degmo code ayay ka mid tahay cod laga codeeyo. Waay, waa tahay. Kulmiye ma hadlay? Su-aalihiinaan akhriyaya, idinku raalliya halkaad igu soo qoraysaan, qaarkood baan soo xulanayaa. Waxaan maqlay in Wadani raaligelin ka bixiyey buuggii. Waxa su-aasha inale waxaan maqlay oo calaamad su-aal daba dhigay weliba fara badan. Ismaaciil Shafac, maynaan maqal waxay raaligelin ka bixiyeen. Waxaa ugu dambeeyey in la hadlay Maxamed Yaasiin oo ah ninkii buugga soo bandhigay. Halkan aan ka hadlaya inaan been sheegaya, waxaan anigu laba uu ogyahay, wax laga inuu ku jiro halka ka daawanayo oo salaamaya. Haddii weliba caawa waan u sheegay inaan Facebooka aan ka hadlay, inkastuu yidhi Facebooka baryahan maan gelin sida hawshaan u galay. Xisbiga Wadani ilaa hadda siduu ninkaasi ii sheegay Halkiisii buu taagan yahay, wuxuu leeyahay buwaagtaasi waxay buwaag wax kasii ahaayeen oo annagu inkastoo inay sheegin sida gacantooda uu soo galay. Waayahay, waa in loo okay. Waayahay, shacabka codeeyey ee aan ahayn musharaxiinta tartamaya ma qaadici karaan natiijada? Maxamed Yaasiin baa wuxuu yidhi shacabka codeeyey ee aan ahayn musharaxiinta tartamaya ma qaadici karaan natiijada? Waa maya. Dareenkoogu way muujin karaan, xuquuqda dastuurigaa siinaysa ama dimuqraadiyadda in dadku ay yidhaahdaan waxbaa ka siiya, laakiin dad bay wakiisheen, waxay wakiisheen saddexda xisbi iyo musharaxiintooda, kuwaasay u daba fadhiisanayaan go'aanka. Haddaad adigu xisbiga Waddani taageerto ama UCID ama Kulmiye, waxaad marka horeba aamintay xisbigaaga hoggaankiisa, waxaad u codaysad codka siisay waa hoggaankaaga oo ah hadba xisbigaad u codaysay. Saas awgeed ma odhan kartid anigu cod baan bixiyey, waayo gooni gooni baa loo bixiyey. La socda codka bulshada oo shaksi shaksiya loo bixiyey, looma bixinayn reero reero, xidhmo xidhmo reero is wada socotaa cod ma bixinaynin oo isku wada number sidata oo isku wada sawiri. Qof waliba wuxuu bixinayay codkiisa gooni gooni ah. Qofku wuxuu ahaa shaksi, marka la codaynayo waxaa la ahaa shaksi qaangaadha oo xiskiisu soo jeedo oo caafimaad qaba oo Somalilander oo dhalashadiisa Somaliland tahay oo dalkana degan. Saasaa loo codaynayay, looma codaynaya adoo rooye hebela tuule heblaaye ka soo jeeda. Saas awgeed cidda codaynaysaa waxay taageertay codkeedii ku riday xusbi, xusbigaasaa uga wakiila. Markaa waa sababta Waddani uu u leeyahay waxaa noo eega, dee wuxuu ka wakiil noqonayaa intii taageersaneen oo dhan. Saasay sheekadu noqonaysaa saaxiib. Ya waay, waanu sii wadnaa mise joojina? Waan joojinaan maynaya, aad bay u dheeraatay, aad bay u mahadsan tihiin. Ma degmada Hargeysa mise waa okay? Waxaa tiri Bashiir Maxamuud baa su-aasha uga jawaabayna. Codka lagu murunsan yahay, horta cod la murunsanyo cid ku murunsan ma jirto. Xusbi keliya ayaa leh cabashaa jirta, laakiin xusbi sanduuq labada cidhif la kala haystaa ma jiro oo xisbiyadu kala jiijiidanayaan. Xusbi dhinac haysto wax jiidanaya iyo xusbi kaloo ka jiidanaya ma jiro. Markaad leedahay waa loo murunsan yahay, waxa weeyaan tiradii layskuma hayo, xisbi unba isagu dareen ka qaba codkii meela cayiman. Marka su-aashaad ahayd ma gobolka Maroodijeex oo dhanba? May, waa degmooyin go-aan oo gobolka Maroodijeex ay ka mid yihiin. Intaan ka warhayo waxaa ka reeban Salaxley, Hawd iyo Sabawanaag miyahayd haddaan khaldanayn degmada maxaa intaa la ii sheegay. Sabawanaag way fog tahay, waa Saaxil, raallihada. Waxay intaasa waxaa ka baxsan maxaan ku dhahday Salaxley iyo Hawd iyo Axmed Dhagax inta la ii sheegay. Maaha inay tahay sida, laakiin degmooyinka kale ee gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa waa degmada Hargeysa ka mid yihiin kuwa aan sheegaya. Salaxley waa degmo Hargeysa ka tirsan, Gabileyna waa degmo gooniya gobolka Maroodijeex ka tirsan. Marka kuwaas ayaa qaarkood codka loo eegaya. Waayahay, marka waa soo gaabinayaa intiina soo gashay haddan dee wadi kari mayno, in badan baynu hadlaynay. Waan idinka mahadnaqaya dhammaantiinba, laakiin su-aalaha qaar baan haddana yara eegi doonaa. Su-aashan af Ingiriisi buu igu soo weydiiyey Axmed Nuur Yuusuf Odowaa baa ku qoran halkaasa idinka muuqata. Wuxuu yihi, "Can we say Somaliland is very fragile country?" Soomaaliya haddaan ku turjumo, ma odhan karnaa weli Somaliland waa waddan fragile? Waxay noqonaysaa yacnihii halis ku jira oo kala daadanaya, waddan kala daadanaya. Waa maya saaxiib, su-aashaadu hawada ayay iska socotaa. Somaliland doorasho hore usoo gashay, xisbiyaa jiri jiray, xisbiyadani waxay jireen 15 sannadood in ka badan. UCID baa ugu daaweyn, Kulmiyaa ku xiga, Waddan iyo isaguna 5 sannadood ama in ka badan jiray ayaa maraya. Qaranka Somalilandna 27 sannadood buu jiray. Marka I could say your question, no. Marka lasoo gaabiyo waa no. Somaliland way ka adagtahay intan, siyaasiguna ma walaaqi karo.
Nin ujeedo kale iyo qof ujeedo kalena ma walaaqi karo. Qof ka baydhsan shuruucdeeda iyo sharcigeeduna ama wadu doono dee dana gaara ama xamaasad kale iyo waxay doonta ahaatee ma walaaqi karayo. Marka Somaliland taba ka adagtay saaxib. And I could say easily to answer your question, no. Waad mahadsantay, laakiin hab inaad daawanayso su-aashaada. Waaye Bashiir Maxamuud, codka ugu muransan yahayna degmada. Okay, taa waa ka jawaabnay. Waayahay, su-aalaha ayaan akhriyaya idinkoo iga raalliya. Waxaan rajaynaya inaad ila socotaan. Aad baan idinka mahadnaqaya meel kastoo aad joogtaanba, laakiin waan dheeraatay, waan soo gaabinaynaa, aad iyo aad baan soo gaabinaya. Odayaasha, okay, Mascuud Ismaaciil, odayaasha ka hadlay Boorama xisbiga Wadani ka tirsan ee ku dhawaaqay inay Somaliland ka tashanayaan, anima ogi kuwa. Waanu tashanaynaa dee, waa la idhahdaa arrinka haddii leeyahay tashaanu gelaynaa, waa iska caadi, dimuqraadiyadda baraysa Somaliland saas oo hadashay, laakiin anu ma ogi taad sheegayso, ma maqal. Hadday jirtana wax saawi ridan maaha, waa gorgortankay ka mid tahay siyaasadda Somaliland haddaad fahamsan tahay. Oday yaroo iska hadlay dee, isagaa keligii hadlay, waa siyaasi, hoostu siyaasi ka iyo dushana waa oday. Marka waa laba shaadhle, laba shaadlayaasha anoo ixtiraamaya, qaar badan ay yihiin kuwo danta qaranka ka taliya oo dee si saxa u hadlay, laakiin qaar badan baa jira iminka oo xusbiyadaba dee ku kala biiray. Marka nin xusbi u hadlaya waa nin siyaasiya. Marka ha Safa Yuusuf, waxa muranka geliyey waa ku qabso ku qadi maysid bay tiri. May, sidaa maaha, waa shuruucday ka tirsan tahay. Haddii xusbi ka midii uu xusbiyadii wax dareemo, xaq baa loogu leeyahay, xaq buuna u leeyahay in uu soo bandhigo inay arrintaasi lala eego. Markaa ku qabso ku qadi maysid arrintani ma qabato. Xusbiga Waddani xaq buu leeyahay, shuruucday ka mid tahay. Haddii shuruucda laga masaxayo oo intaan doorashada la gelin laga soo masixi lahaa, ayaynu kelmaddaa isticmaali lahayn. Marka Saafe Yuusuf, waad mahadsan tahay. Waa yaadhe, su-aalihiinu aad bay badan yihiin. Hayaay, dee yaa soo wada qaadan karaya? Maxaan soo qaadanaa? Su-aalihiinu aad bay badan yihiin, halkaasaad aan ka arkay aad kusoo qorteen, laakiin su-aasha aynu kala waay. Su-aasha hadalka siduu u dhigay saaxiibkeen Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil, waxa uu yidhi, waa sida isagu uu qoray baan sheegay u akhriyaya, waxaan waanan jeebka kala soo baxay ama halkaa hortiinana ay ku qorantay. Waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Aadam Ismaaciil. Ninkii buugga soo xaday ma muraaqib buu ahaa saaxiib buu soo qoray. Yacni wuxuu jeedaa qofkii buugga Wadani uu soo bandhigay soo qaatay ma wuxuu ahaa xubin xusbiga Wadani wakiil waa maya. Waayo, maxaa saa u yidhi? Guddi doorashooyinkuna may sheegin, booliiska Somalilandna may noo soo bandhigin oo ma odhanin waa run waa sidaa ninkaasoo waanu qabanay. Xisbiga Wadanina mu odhanin buugga saasaanu ku helay oo muraaqibkayga ama ninkiina wakiilkaaba ay u soo gacan galay. Buuggu sida uu soo dhacay ama uu gacantooda u galay waruma hayno. Marka ma fiicna in waxaan jirin laysku sheeg sheego ilaa iyo inta cidi nala soo hor fadhiisanayso buugga saasaa loo soo qaaday, saasuu gacanta Wadani u soo galay, halkaasaa laga soo qaaday, ciddaasaa keentay oo layna soo hor caddeeyo. Wax kastaynu maqalaaba waa malaawaal. Waatay waxaan malinayaa si cadaalad uga jawaabay su-aasha, laakiin haddaynu raacno deeta propagandada xisbida dhexdooda, waxaan malinayaa in qofku jawaab kale isa siin karo. Waayahay, ma ka war haysaa gobollada dalka jawigooda? Haa, su-aasha waxaan ina weydiiyey Mustafa Daahir, ma ka war haysaa buu yidhi gobollada dalka jawigooda, xaaladda gobollada Somaliland ma ka war haysaa? Haa, wax weliba iska caadi saaxiib, afar qof oo hadla mooyaane bulshadu danteedii raacday. Bulshadu way ka ilbaxday in qof maxaan ku rahdaayey uu danahooda seejiyo oo dee nabadgelyadooda khalkhalgeliya. Taa Somaliland waad ogtahay dee iminka inta waxa kasoo baxay durtaba maxaan ku rahdaayey baaqiyo ee odhanaya nabadda ha la ilaaliyo, sidan ha la ilaaliyo, waa sidii caadiga. Marka xaaladdu caadi bay tahay.
Su-aasha Sakariye Abubakar Dhunkaal malaa ku yar taagan tahay. Sanaag bay weydiinaya, Sanaag yaa ku horreeyey buu yidhi. Sanaag yaa ku horreeyey? War uma hayno. Anigu waan ogahay codadka soo baxay, laakiin maadaama guddi doorashooyinkan ixtiraamayno, waxaan jeclaan lahaa inaanan halkan tira idinka sheegin, anigoo aada u qadarinaya guddi doorashooyinka, waa iyaga ay yihiin kuwa rasmiga ka soo baxaya. Laakiin markaad xusbiyada dhegaysato, xusbiga wuxuu koranaya annaga intaa kaga horreynay, annaga intaa kaga horreynay, annaga intaa kaga horreynay, laakiin waxaan ogahay inay codadku isku dhow yihiin. Markaasaa u qaado kaa doonto, markaa sarraysiya aday ku taalla ay ku badiyey. Way Sakariye Abubakar Dhunkaal su-aasha uuna weydiiyey la xidhiidha. Way su-aalaha waan soo gaabinayaa, waxaan soo qaadan doonaa afartii su-aalood ugu dambeeyey. In badan baan hadlayay, waa mahadsantihiin. Su-aal: mudane Kulmiye ma la socdaa dhaqdhaqaaqa komishinka doorashooyinka? Waxaa su-aasha weydiinaysaa Nimco Dowlo, waan malaya magaca u qoran Facebooka. Xusbi aan la soconin dhaqdhaqaaqa guddida doorashooyinku, wax kasta guddida doorashooyinku samaynayaan, xusbiyada saddexda xusbi oo saddexda ay ka dhaxaysa arrintani ayaa si isugu dhow, si iska warhayna u wada shaqaynaya. Marka ma jiro xusbi gooni meel loogu soo xidhaya, maba dhacdaba, horena umabay dhicinba dee. Ya ma fahanti? Waa waxaan dhici karin. Haddii kale waa dee meesha waxay noqonaysaa meel aan la tartamin. Waay, aad baad mahadsantihiin. Waaya, laba su-aalood damaan soo qaadanaya oo ah su-aalihiina aad soo qoraysaana ciidda ka badan. Waayahay, okay, su-aalaha anaa xulanaya isleeyahay dadkay faadayin. Su-aalo badan baad soo qoraysaan, laakiin de qaar baa dee aan ahayn wax dadka la weydiiyo, dee caqliguna siinaya. Markaa iska raallihaada kuwaan ka boodow. Waayo su-aalaha qaar baa waxaa la yidhaahdaa dee wax su-aalba dee la isweydiiyo aanan hayn oo dee layska maganaysaa, ma fahantiin? Commissionka su-aashaan soo qaadanaya Cabdifataax Jamaal oo ah ku kalsoonaanta commissionka iyo aragtida buugga iyo arrinta buugga buu yidhi. Adiga aragtidaada, aniga Cabdilaahin aragtidayda, arrinta buuggu su-aalaha dul hoganaya saan u arko Cabdilaahan. Waxa aan lainooga jawaabin baan ku yidhi, buugga siduu guddi doorashooyinka gacantooda uga baxay, siday Waddani u heleen, halkay ka heleen, imise cishay haysteen, yaa isticmaalay, halkee lagu isticmaalay, intaasoo su-aalaha jawaabtoodana. Marka kalsooniduna waa sheeko gooniya oo dee arrintan ay wadaan baan ahayn arrin sahlan oo inta kun ee buug ee ay qaybiyeen ee nuquladii lagu codeynaye ayaa ciidda ka badan. Marka waa bilaa aadan 7 qof oo sii wakiishay dhalinyaro kale iyo dad kale, dee waxa way khaldami karaan. Marka taasi kalsoonida ma gelin karto su-aal, laakiin waxay gelin kartaa shayga soo baxay in su-aala layska weydiiyo, oo ah su-aalahan aan imika aan idiin sheegayo ay u badan tahay inaan iska liqi doono jawaabahoogana oo inaan isweydiin doonin. Marka taas weeyaan, taasi waayahay. Waay, haddaba intaasaan kusoo koobaya. Aad baad mahadsantihiin. Su-aalo badan baad haysaan, runtii waan ka xumahay kuwaan soo qaadan waayey intiina su-aalaha ay weydiinaysa. Waa tahay, waxaa dhinac su-aashaa soo qaadanaya, raalli hadu yaro dheertay, lakiin halkan aan ka akhriyay, waa Cabdiqaadir Maxamed. Waan ku salaamaya Cabdiqaadir, meel aad joogtaba. Waxaad tiri ma dhici karaa, ma dhici kartaa waa ujeedaa, wax dhici kara ma tahay in goobaha loo adeegsaday codbixiyaasha ku riday waraaqo forgery si loo kasal gareeyo goobaha xisbigaasi ku awood leeyahay? Yacnihii qolooyinkii meesha wakiiladaha waraaqa beena ma ku guri karaan si loo kasal gareeyo? Horta ilaa iyo hadda guddi doorashooyinka waxay noo sheegeen wax may sheegin wax sanduuqa oo la kasal gareeyay ama la baabi'iyey Weliba meelaha Waddani doonaya in dib loogu tiriyo oo ah degmooyin ama meelo ka mid ah caasimadda Somaliland, degmooyin degmada Hargeysa iyo Gabiley. Marka ma dhici karto in ay wax ku guraan. Sababtu waa maxay? Waxaa jooga laba qof oo xisbiyada ka socda, saddex qof oo xisbiyada ka socda, guddi doorashooyinka shaqaalaheedii iyo korjoogayaashii caalamiga ahaa laga inay soo maraan ay dhaafaan, iyo kuwii muwaadiniinta ahaa. Marka indhuhu way badan yihiin. Intaa waxaa kuu dheer askari aan intaa midna ahayn oo nabadgelyada meesha ilaalinaya, hab socodkeedana isha ku haya, oo isaguna goobta jooga oo saa u eegaya. Marka intaasoo qof oo tashataa ta way adag tahay marka, waayo waa kala danay leeyihiin, xisbiyey u kala ololeynayaan, ma fahanti? Marka su-aashaadaas haddii inba aad suran lahayd waa suurtagalna lagu guray ma jirto. Laakiin waxaa cajiiba madax badan oo xisbiyada u ololeynaysay saddexda xisbiba may codaynin. Weliba waxaa cajiiba rag waaweyn oo ay fagaarayaasha ka daawateen oo xiiqsanaa oon waddankan dhinacna u dhaafin, iyo qaar kale oo dibadaha u bixbixi jiray ayaan cod haysaninoo kaarhkii codkaba qaadan. Waxaa kuu dheerintaa niman iyaguna xisbiyada u ololeynayay oo intay iska diiwaangeliyeen gobolkan Hargeysa ay kaliftay inay gobollo kale ka ololeeyaan maalintii doorashada oo codkoodu uu khasaaro. Rag caan ah oo aad aragteen oo fagaarayaasha ka hadlayay oo dadka lahaa codeeya ayaa codkoogii khasaaray. Waxaa laga yaabaa tiradaas inay u kordhin lahayd dhinacu kolay hal cod noqoto. Haddii 8 cod lagu kala bixi lahaa, 8 cod oo ka khasaaray bay noqon lahayd. Waayo saaxiibayaal, aad baan idinka mahadnaqayaa caawa iyo waqtiga aad ina siiseen aad igula socotaan. Wixii su-aalaana Ilaahay maaragtay khayrkeeda iyo dee jawaabta saxdahayna waafajiyo. Laakiin wax dhibaataa oo dalka ka jira haba yaraatee ma jiro. Waxay way kala degan yihiin. Waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo su-aashan ugu dambeyn kaga jawaabaya ee la leeyahay hadda waa la leeyahay waan ku xisaabtamayna, waa ta ugu macaanay walaa ugu fudud, waayo waanu iskaga yar seexanaynaa moogtay. Waxaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo habeennimada salaasada soo gelayso amaba arbacada soo gelayso. Macaanteed may wax xaqiiqa maaha, waa laga yaabaa baan ku iri, la socaada waa lagu dhawaaqaya maaha, dib bay uga dhici kartaa. Ilaa iyo inta arrinka Waddani uu dhinac loo tiirinayo, waxaad xusuusnaataan in qadarinta iyo ixtiraamka in la siiyo ay mudan yihiin, taana laysla garowsaday, laysla ogyahay. Marka qolooyinka Waddani iyo ciddii kale ee cabasha soo kordhisa labada xusbiye ee kale, marka hawlahaasi dhammaadaan iyagoo sharaf loo karaamo loo wada socda hayna soo hor istaagaan. Hadday inta ka horreysay noola yimaadaan dee ma qurux badnaanayso. Waay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa meel aad joogtaanba. Waa anigoo Cabdullaahi Maxamed Cali, saad la socoteen aad ogtii pagekaba intiina sii qaybisay meelo kala duwan adduunka nagu daawanaysa igala socota si toosan. Waxaan idinka soo dabcan idinkala hadlayaa Hargeysa. Aad bay nabdoon tahay. Waxaan maqlayaa oo keliya xaween eyda ciidooda iyo waxaan maqlayaa jiriqaaga codkiisa. Dabayli ma jirto, wax guuxaya ma jiraan, gawaarida way soo socdaan, saacadda doontaad Hargeysa socon kartaa, cidhif ilaa cidhif, cid ku joojinaysa kula hadlaysa ma jirto. Dabcan mararka qaarkii ammaanka dartii waa lagu joojinaya, markaad meelaha qaarkood aad dee yaro noqnoqoteed socosocoto, haddii lagu arko lagu weydiinaya, waa iska caadi. Meel dambe haddaad yaro wacweecto booliisku ku joojinaya, kuranaya maxaad raadinaysaa ya. Waay, aad baan idinka mahadnaqaya, guul baan idin rajeynaya, waa mahadsantihiin. Habeen dambena isku soo noqonaynaa wixii maanta insha Allah berri oo maxaan ku rahdaay soo baxa ayaynu eegaynaa, oo Axada wixii soo baxa ayaynu isla qaada dhigaynaa habeennimada Isniinta soo gelayso. Haddii arrimuhu soo degdegaan oo ay noqoto in lagu dhawaaqana, waxaan idiin ballan qaadaynaa ku dadaalo ku dhawaaqista lagu dhawaaqaya halkan aad si toosa uga daawan doontaan. La socda insha Allah inaan idin soo gudbiyo. Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Nabad baan idinkaga tegayaa. Xilligii hurdadii way dhaaftay, waa saacad dambe, waa 1:30. In badan baan idinla hadlayay, intaasaan kaga baxayaa. Sii sheergareeya, sii qaybiya, ra'yiga soo daaya, doodda haynoo furnaato, dimuqraadiyaddii ku jirta waxba inaan ku mashquulin ree hebel iyo ree hebel, waxaas waa been. Xaqiiqadaynu daadegayna. Saddexda musharax way isku xaafadiyaan, been loo sheegay ya, waa isku xaafadde, been isku sheegayna.
Waa isku xaafad bay ka soo jeedaan. Saaxiibadaydan aqaanay reer Awdal dee waxay arkaan saddex nin oo murmayo dee isku xaafada. Saaxiibada reer Laascaanood saasun bay u arkaan. Marka xabayeena khuraafaad akhriyin meelo yaroo hoose oo dhexoo la leeyahay waa sidan iyo waa sidan, wax alaaliyo wax ay ku kala duwan ma jiro. Loolan baa dhex maray, way isku ololeeyeen, waa xusbi walba iyo kaartadii uu isticmaalay, saadaasha iyo wixii laga bixiyeyna wayna ogeydeen. Marka wax meel dheer sii ridan ma aha, ma fahanteen? Marka waxaynu qabanaynaa qaybta dejinta ayaynu qabanaynaa haddii la dhaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa. Habeen dambe aynu isku soo noqon doonaa. Waxaan isku dayi doonaa, codsiyo badan bay soo gaadho halkan iigu jiro oo leh soo qadim. Ma garanay dadkaasi meel ay joogaan, laakiin waxaan la yar eeganayay dadka Maraykanka jooga inayaguna waqti wanaagsan oo ay inala socon karaan oo fiidadkooda inay nala socdaan, iyo asxaabtayda UK iyadana aan doonaya inay nala socdaan xilliyada wanaagsan ee ay shaqooyinka soo rawxaan. Waayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin mar kale, mar saddexaad. Dhammaantiin waxaan idinka tegayaa nabadda iyo naxariista Eebe iyo annagu nabad ku seexanayna, idina sidoo kale nabad meel aad joogtaan baad ku seexataan, iyo berri aynu isku soo noqonnaa xilligan xilligiisa. Inta ka horeysa waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, nabaday. Aad baad mahadsantihiin. Waay, wax su-aalaad soo qorqoraysaan miya? Waa tahay, waad mahadsantihiin. Aad baan idinka mahadnaqayaa, waan idinka raaligelinayaa intiinii goor damba nagu soo biirtay, hadalkayga hore dhaafay ama su-aalaha qaarkood dhaafeen. Inta su-aalahooga aan ka gudbay runtii halkan aan ku hayaa aad u badan yihiin su-aalahooga, aad iyo aad u badan yihiin. Aad baan uga xumahay haddaan su-aal ogaan ugamaan tegin, qaarkoodna ogaan baan uga tegay. Waan idiin sheegayaa, been idiin sheegi maayo. Qaarkood markaan akhriyey ilamay noqon inaan soo qaato, waayo waxyaabaad i weydiinaysaan waa iska uma muuqdaan qaar aan ku habboon inaan halkan ka akhriyo amaba aan ka jawaabo. Laakiin wixii su-aalaha habboon waan isla dhigaynaa insha Allah. Habeen dambe ayaynu isku soo noqonaynaa. Su-aalaha aynu sii weydiin karno berri waxa weeyaan halka ay taagan tahay, intay ka socon kartaa, maxaa soo kordhi kara, ku dhawaaqistu goormay noqon doontaa, codadka la kala helay ma sheegi karnaa intaan guddida doorashooyinku sheegin? Ha, waan isleeyahay marka la yidhahdaa xilligaasaa lagu dhawaaqayaa, tiro yar baan idin yara siin doonaa insha Allah. Xadgudban ha noqotay ya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Hadday runta gaadhana, haddaad caan noqon weydo oo caleemasaar heli weydo, calafku waa xukun eebbe e, cidunbaa heli doontee, cagahaa la dhigtaaye. Ha canaano nasiibka, ha ceebaynin garsoorka, bulshadaada ha caayin, hana beerin colaadoo nabadda ceel ha ku tuurin.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu.
Iicu cirka iicu.
Iicu iicu. Cago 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 cago. Cadaloolkii weeye, yay ku seegin caliyo.
Qado.